Jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw.
Soo dhowaada, soo dhowaada, share gareey. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah.
Qiimaha badan.
Share gareey.
Shaway wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way
Share gareey, share gareey.
Qof kasta ammaanayo, war qiimaysame qaadirkeena la jire.
Aamiin, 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 aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan u soo galay inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey dalka. Sida hadda aad og tihiin, labada maamul goboleed ee qiimaha leh, maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, war qoraal ah ayay soo saareen in hadduu Ilaahay kuu roon yahay jaheyn doorasho laga laabto, in laga laabto jahayn doorasho. Dee ummaddii waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo misunderstand ama faham khaldanaan ayaa ummaddii Soomaaliyeed ku habsaday. Jahayntii doorashadii ayaa waxaa loo qaatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muddo kordhin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dadaashay, fiirisay maslaxada shacabka, waxay u gurmudday shacabkeedii. Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda inay u hiiliso ayay isku dayday, laakiin cadow shisheeye, dowlado shisheeye oo dalkan cadow ku ah, oo dalkan ku leh dana siyaasadeed, rabo inay xildhibaan ay ku yeeshaan dalkeennii oo midibka annaka noo eg, magaca Soomaalida wataan ayaa jiro oo qiil loo raadinayo. Al-ultimana baarlamaanka asaga ah xubno inay ku yeeshaan ayay rabaan, oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo oo ay yidhaahdaan, ay ku xisaabtamaan. Mar walbo waxay fiirinayaan dhulka barwaaqada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaalaa na siiyey. Soomaaliyey, share gareey, share gareey, share gareey. Xaaladaha aad iyo aad bay, aad iyo aad bay xaaladdu yani muxuu aha xasaasi ay u tahay. Ujeeddada ugu weyn oo hadda aniga aan u soo galay ayaa waxay tahay arrinta Galmudug ma ahan, dagaalna ma ahan. Horta ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, se ii muuqato, xilkii loo egmaday wuxuu noqday nin mas'uuliyaddiisii sidii la rabay u gudan waayey, mas'uuliyaddiisii sidii la rabay ama looga baahnaa nin u gudan waayey buu noqday. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maxaadaro iyo diin u sheegid iyo diinta loo sheego kuwan waxba kuma lahan. Kooxda noocan oo kale ah diin iyo maxaadaro ma dhegaystaan.
Waxay jecel yihiin qof kabahooda ku aaso, wax kale ma rabaan. Kabahooda qof ku aaso ayay wax ka maqlaan, dhago kale ma lahan. Dowladda Soomaaliyeed kuwan ayadaa koolkoolisay, ayadaana jaana siisay, ayadaan intaan soo gaarsiisay. Maanta marka wax allaale waxay doonaan inay ku hadlaan, dalka ay cadow u soo hoggaamiyaan, cadow Soomaaliyeed, Emirates iyo Kenya, in maanta dalkeennii nala maamulaan, dowladdeennii Soomaaliyeed baana gaarsiisay. Laakiin waa samrayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. In Allaha maca saabiriin, insha Allahu tacaalaa. Hal gabar intay naga nooshahay, hal gabar intay naga nooshahay, dhulkeenna lama qaadan doono. Hal gabar waay, hal gabar, wallaahi oo bilaahi tallah, lama qaadan doono dhulkeena intay hal gabar naga nooshahay. Barnaamijka share gareey oo kooramka xira gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyada Gurmud Qaran waxay si toosay u aadaan Gurmud Qaran Media, qeybteena YouTube-kana subscribe saar, insha Allahu tacaala. Halkaasaan soo dhignaa maalin habeen. Waxaan ugu baahanahay waxa inay documentary ay noqdaan. Waxaan ku hadlayno waxaan rabnaa inay wax ka istifiidaan dadka hadda kadib dhalan doon, hadduu Ilaahay idmo, haddayba adduunyaduba ay jirto. Arrinta inaan kadiga aan rabo, khatarta ugu weyn maantayto ayaa waxay tahay, share garee barnaamijka, ayaa waxay tahay, Soomaaliyey, khatar weyn baa jirto. Dowladda Soomaaliyeed baan rabaa inaan ugu diga arrintaas ayada ah. Waxaana soo qaban doonaa, insha Allahu tacaala, gaashaanla sare oo ciidamada badda Soomaaliyeed ayaan soo qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Soomaalaay, laba doomood oo hub wato, hub sida, laba doomood oo mid ay la yidhahdo Srilanka, la yidhahdo Srilanka, doon la yidhahdo Srilanka ayaa la yidhahdaa doontu. Kolba waddanka Srilanka in laga leeyahay baan u malaynayaa. Doontaas iyo doon kale magac liigu sheegay, sirkaalka asagaa faahfaahin doonee. Labadaas doomood, doontan Srilankeeska ah waxay ka soo baxday magaalo ka mid ah gobolka Bari, waxayna toos address ay ugu tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay address ku tahay doonta ayada ah. Asagaa lagu soo hagaajiyey. Xabadaha maalmaha dhacayana beri dhoweed sidoo kale ayadaa keentay. Rasaasta hadda Xamar lagu riday oo hadda dhibaatada, waxyaabaha dhibaatada hadda abuuray, dhiirigelinta ay ku heleen nimankan waxay ka heleen doontaas ayaa keentay. Haddana doontaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee waxay ku soo wajahan tahay directly Xasan Sheekh Maxamuud bay address ku tahay. Laamaha muqaabaraadka ee Gurmud Qaran ayaana soo confirm gareeyey, ka laabashana ma lahan, waana war xaqiiq ah. Waa soomanahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Gurmud Qaranna been kumaadan baranin. Arrintan waa arrin xaqiiq ah, waana la soo xaqiijiyey. Korneelka hadduusan afur ku mashquulsanayn, ciidamadii hore badda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay idmo, ayaan soo qaban doonaa. Share gareey barnaamijku, share gareey, Soomaaliyey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. War ciidanka badda Soomaaliyeed waa inay diyaar garoobaan. Doontaas hadday Xamar soo gasho, Xamar waxaa loogu talagalay Xamar in dhulku lagu dhigo. Magaaladii Muqdisho ahayd dhulka in lagu daro ayaa loogu talagalay doonta ayada ah. Gobolka Bari bay ka soo baxday. Hal kelmad oo been ah, hal kelmad oo been ah Gurmud Qaran kama sugaysaan, insha Allahu tacaalaa. Faahfaahinta doontaas waan idin siinaya hadduu Ilaahay idmo. Share garee barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya.
Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw.
Share garey, share garey, share garey, share garey, share garey, share garey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan,
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garbaduub ayuu u qabtay. Annaga waxba ma qarinayno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garbaduub buu qabtay ra-iisul wasaaraheeni qiimaha qaayaha leh. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Jiljilaac qaarkiis waxaa waaye, waa runtii waxaa waaye sabarka qaarkiisi naar baa lagu mutaystaa, waa lagu naar galaa sabarka. Sabar taag waaye baa layidhi, naar baa lagu aadaa. Wax wanaag ah oo Ilaahay uumay abuuray laga gaaro hab yaraatee ma lahan, Ilaahayna kuguma shafeecayo. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, nin jilaacsan baad noqotay oo aanan waxba yacni go'aan maantayto ra-iisul wasaare aanan la soo istaagi karin. Allaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali o dhan baad mas-uul ka tahay, min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii ra-iisul wasaarahoodii baa tahay. Mooryaan tuugo ah, mooryaan tuugo ah oo hadduu Ilaahay kuuran shacab bara kicinayso shacabka Soomaaliya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro maantaad ku fiirsatay, waa arrin runtii dhabarjab weyn kuwa ummadda Soomaaliyeed. Wax wanaagsan ma ahan. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, naf isgeli, dalka badbaadow baahin, dalka ha fiirini mooryaantan, dalka gacmaha shisheeye kora fiiri. Ma garat? Nin jilaacsan baa tahay, nin jilaacsan khayr ma lahan, wax khayroo laga istifiid hab yaraatee ma lahan. Saacaddan saacad nin jilicsan ma ahan. Saacaddan saacaddii yacni muxuu ahaa alkhafud lareen la qaadan lahaa. Khafud lareen wax la yidhahdaa jiro. Khafud lareen haddaad maqasho, laba dhib kii fudud baa la qaataa. Soomaali oo la waayo iyo qarandumis oo la laayo, yaa fudud? Intaas bas iiga soo jawaaba, shacabka Soomaaliyeed. Soomaali qariirideedoo la waayo oo la qaato iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed cadowg u soo hoggaamiyo oo la laayo, la warjeefo, la soo ciribtiro, ilma adeer yeelow, yaa la qaadan kara? Laba dhib waaye. Dad in la laayo waa dhibaato, dad in la laayo waa dhibaato. Dalka oo la waayo iyo dad la laayo, yaa fudud? Inta waxgaradkaan la hadlayaa, qofka siyaasigaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ahlu caqdigaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka siyaasadda analyse gareeyo, Waddani baan la hadlayaa. Yaa fudud? Yaa waddankii Libiya hadda kahor waxaa dhacday, waad la socotiin, yaa xurriyaddiis markuu qaadanayay odaygii Macalin Mukhtaar la dhihi jiray, Talyaanigu way daldaleen, dalkaagii dhib baad noo geysatay bay dhaheen, dalkaagii inuu xur noqdo nafsadaadii bay ku xidhan tahay baa layidhi. Cumar Mukhtaar xaraggii buu qoorta gashtay. Dadkayga xur miyaa? Haa. Dalkayga xur miyaa? Haa. Gumaysi dam ma gelayaan? Maya. Madax bannaani ma heleen? Haa. Aniga halii dila buu yidhi. Talyaaniga maxkamaddiisii xurriyaddii dalkaas isaga ahaa Liibiya, Cumar Mukhtaar, Cumar Mukhtaar odaygii la dhihi jiray, qoortuu xaraggii surtay, halkaasuu aakhare ku aaday. Liibina sidii bay ku xorowday. Ma garat, walaalayaal? Sidoo kale nin Soomaaliyeed oo walaalkeeni ah, magaciisii ma xasuusto, heesta hadda kor la qaaday, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgelay goday, markii Axmaare laga saari waayey, geesi Soomaaliyeed baa galay, asagii miigtii bay isla galeen, miigtii uu waday ayuu meesha la galay. Ma garat? Waa dardaarmay, haddii aniga aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli buu yidhi, carruurtaydii wixii aan ka tagay oo adduunyada aan ugu tagay hadduu Ilaahay kur hala daryeela buu yidhi. Dowladdii buu kula dardaarmay wakhtigaas, dowladdii ayuu kula dardaarmay. Geesinima miigtii buu meesha la galay. Geesi Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Weedow, bayloodkii mucjisada ahaa ee soo maro Afrika, Soomaali buu ka dhashay. Baylod Weedow aa la dhihi jiray, Weedow baylot. Waa kan sawirkiis, sheergaree barnaamijka. Ma garata? Weedow Soomaali buu ka dhashay. Muxuu sameeyey Weedow? Bayloodkii ugu mucjisada badnaa Soomaaliya buu ahaa. Yaa baylot Bayloodkaas mucjisada ahaa Soomaaliyeed Buuloburdu ku dhashay, wallaahi sawirkiisii Weedow aa la dhihi jiray, magacaas magac noocaas ayuu lahaa. Bayloodkii hadda kahor dagaalkii markuu galay hawada lagu qabtay, diyaaradihii Etoobiya ay qabteen oo ay kaxeeyeen oo ay meeshii gegadii diyaaradaha ee Etoobiya gacanta markii lagu dhigay, oo maanaa diyaaraddaas markii la qabsaday ee Soomaali bay lahayd, yah, bayloodkaas isaga ahaa waa laga quustay, ummaddii way baroor diiqday. Halka nin oo mar walba duqeynta khaaska ah fulin jiray buu ahaa oo dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya way nii jabtay markaa iyada ah, dalkii khatar buu galay, waa la argagaxay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre aad buu u welwelay. Weedow muxuu sameeyey bayloodka isaga ahaa? Mar allaale markii diyaaraddii garoonka diyaaradaha amar lagu sii inay degto miigtii oo lugaha ay afka ay dhulka la gashay, ay raaraastay, lugaha ay baxsatay, oo kuwii kale ayagana ka garab degayn oo Itoobiyaanka ay degeen, ayuu sheelaraystay. Markaasuu hawada sabaca samaawaad intuu galay ku dulgalgashay buu duqeyn la dhacay, sawaariikh buu la dhacay garoonkii diyaaradihii asaga soo qabtay buu sawaariikhdii la dhacay. Yaa wiil Soomaaliyeed buu ahaa, nin qaran buu ahaa, qabiil muusan ahayn, nin qaran buu ahaa. Diyaarad intuu soo laabtay, soo celiyey, shidaalka ka dhammaaday buu Jabuuti ka degay. Jabuuti oo gumaysi ku jirto ayuu ku degay. Raadihii buu saan u qabsaday. Waa Weedow, waan caafimaad qabaa buu yidhi. Oo waa la afdubtay diyaarad? Maya, howlgal qaran baan ku maqnaa buu yidhi. Howlgal hawshaydii, waajibaadkayga qaran ayaan soo gudinayay buu yidhi. Maxaa difference u dhexayn karo kan maanta la tawbaray, qori loo dhiibay, ciidan laga dhigay, qabiilkaygii, tolkaygii, reerkaygii, hooyaday, aabbahay kan leh iyo Weedow maanta difference-ga u dhexeeyo? Bal adiga ku quus qaad, bal isla fiiri, Allan kugu dhaarshay. Yaa dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed wax walba diyaar bay u tahay. Waxaan rabaa inaan idiin confirm gareeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dictator ma ahan. Wax kasta oo maantayto dalkan Soomaaliyeed hal ugu jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed diyaar buu yahay, oo aanan ka ahayn dalka la iibiyo, oo aanan ka ahayn ciidanka la kala diro, oo aanan ka ahayn adig iscasil, oo aanan ka ahayn baarlamaan hala kala diro. Inta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya diyaar buu yahay. Shacabku waxaan u xaqiijinayaa, Soomaalay si fiican ii dhegeysta, waxaan idin xaqiijinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dictator ma ahan. Hadduu dictator ahaan lahaa, wuxuu diidi lahaa go'aankii Samareeb 1, wuxuu diidi lahaa Samareeb 2 buu diidi lahaa, wuxuu diidi lahaa Samareeb 3 buu diidi lahaa, 17 September buu diidi lahaa. 17 September, walaalaha Hawiye, waxaan rabaa inaan weydiiyo, 17 September madaxweynaha waxaa ku qasbay maamulka Puntland iyo Aran Jan baa ku qasbay. Siyaasiyiinta Hawiyaan la hadlayaa. Madaxweynaha intaasoo sano, intaasoo bilood ayaa wuxuu baryaayey oo idinkoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamuladii kale oo walaalaha reer Hawiye, for example, hadna hayla yaabino, qabiilniga ma ahan, imaal Koonfur Galbeed, Raxweyn. Madaxweynaha intaasoo sano ayaa wuxuu intaasoo bilood, 9 bilood miya, ugu yaraan 9 bilood buu wuxuu u fadhiyey heshiiska 17 Sebtembar ha la qaato. Dani maanta markuu diido, ilan Dani waa ninkii diidinaa ay ka socon weyday oo dowladda meesha ugu hoosaysay bay soo taabatay. Markaas kadib ayaa doorashadii la jaheeyey. Ee live aan ku jiraa abaayo, live aan ku jiraa.
Hello.
Live aan ku jiraa abaayo.
War live daftarkiisaba dhib ma lahane.
Ma hadli kartaa haddee?
Waa hadlaa, maxaa u hadli waaye? Maxaa iga celinaya?
Soo dhawow haddaa hadlaysa dee, yaaba ku adaa igu yidhi bal xaaladaydii ogow, waxbaad ii sheegtay haa.
Maya, sideedaba waxaan kuu sheegaya, Garowe dabka ma kacoy, Kismaayo dabka ma kacayo, Muqdishaa dabkii loo keena. Deni dameer Deni qoryuu soo dhiibu, ciddaan u dhiibu yidhahdo isku garaaca maano.
Haahede, dadkan aqli ma lahan, aqli ma lahan, iska daa kuwaan aqli ma lahan. Taas waa laga hadlay inaysan aqli lahayn, siyaasiyiintan xoole ay yihiin, dharka ay dhigteen. Horey baan ugu hadalnay, waana sheegnay, shalay baan sheegnay, way og yihiin, ayagana way is og yihiin inay xoolo yihiin siyaasiyiinta, kuwa oo yani muxuu ahaa hoos tago ama yani ku fekerka ah ee hadduu Ilaahay ku aanan tashan karin.
Kuwaan Siyaasi ma ahan.
Ha, siyaasi ma ahan, waa ogaa.
Waxaa waa Gobolka Banaadir ha burburo, anigan ganacsigeyga ha ii socdo. Ya ay Kismaayo iyo maxaa la dhahay Garowna nabad ha liigu seexdo. Muqdishona waa baabi'ina, maatada joogtana waa baabi'ina. Ilaahay xaqiis ma ahan, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa waa dadkan kursi 25 qofood hal kursi oo loo dagaalamo. Haddii hataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka baxo maanta, kursigaas keligoodaaba isku eeg, keligooda isdagaalaya, dhexdooda isdagaalaya. Aniga la dhahaa yaa la siinaa. Marka ninkan Daarood ha noo haaye, ha laga leexdo.
Waa mahadsan tahay abaay, waa mahadsan tahay walaashay qaaliga, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ha Shucab, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، رمضان كريم ساعد.
Ramadaan kariim. Live aan ku jiraa. Waxaan ogahay oo aan la socdaa gacanyaraha ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre inaad tahay chief campaignerkiisii. Wax walba waan ogahay.
Maya.
Dalka
Ma kuu sheegin aniga taas. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in waxba ogeynina weli oo realityga loo soo laabtay, prime ministerkiina oo haddeertaan ku dhawaaqay in la aadayo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Wax extension aysan jirin.
Su'aalaan ku weydiinayaa, yaa diiday doorasho? Halow.
Dalku inuu burburo ma rabno, dalku inuu dhibaatoobo ma rabno.
Fiiri, fiiri, adiga ani meesheeda ku hadlaysaa, ma ogtahay? Waa inaan kugu jara bis ayaa aad kugu filan, dadna way ku maqlayaan.
Haddaad jartana waa adiga wax ku yaalla.
Maya, gartaan kala qaadano. Doorashada dadbanayd hadda ka hor dowladda Soomaaliyeed ma ogoleed mis way diidaneed? Intaas iiga jawaab.
Way diidanayd. Wax oo Farmaajo ogolaa ma jirin. Wax uu ogolaa oo ahaa inuu ku darsado meel walba oo laisugu
Ma soomantahay? Ma soomantahay? Ma soo afurtay mis maba soontid?
Wallaahi waxba kaa dhihi maayo oo shaksiyadda soo caayi mayno.
Maya, kuma caynayo. Maya, hadda ma sooman tahay? Maya, soonka sibaad ku furi kartaa, waad xanuunsan kartaa, waxbaa kaa furi kara.
Ma xanuunsani, ma
Masaafur baad noqon kartaa. Ma sooman tahay maanta adiga?
Afkayga Ilaahay dartiisa u xiran yahay.
Okay, walaalkay macaan, walaalkay macaan, horta Ilaahay ha ku caafiyo. Nin oo yani qabyaalad ama qabiil shaksi la carooday baa tahay, nin walaalkiis la carooday baa tahay oo runtii miskiin ah. Aniga seedigay baa tahay, walaalkay baa tahay, waa ku jecelahay.
Walle maskiin, walle maskiin. Maanta adiga iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg odagay kugu matalaya baarlamaanka iyo Farmaajo ah, waana laga soo laabtay quwaddii iyo dagaalkii aad raadinaysay.
Anigana haddaa beri ka maalin madaxweyne Soomaaliya, adoo fiiri seedigay ah, haddaa beri ka maalin madaxweyne Soomaaliya noqon saan u bad kalarkiigu dhegay, soo ma?
Warkaas waa dhammaaday. Wixii aad raadinayseen waxay ahayd in awood laydin tuso, waana
Salaamu calaykum. Halo, halo. Ninkaas waa ku jiray sababtoo ah Shuceeb saaxiibkay waaye, hadal daawo leh kama soo socdo. Halo walaalow, live aan ku jiraa, adoo raalli ah sheekhow, live aan ku jiraa.
Gurmad qaran, gurmad qaran, gurmad qaran.
Live aan ku jiraa.
Waan ogahay inaad ku jirto. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa ay tahay, miyaa laynaga adkaaday?
Walaale, live-ka la soco insha Allahu taala. Lagama adkaadin, mana lana adkaan doonee, dad oo xaq ku taagan baa nahaye. Live-kayga la socdo maadsan insha Allah. Waa su'aal khaldan waaye. Marka qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya gaalka dilgartiisii baa la yidhi. Qabiilkaagii oo xil waayey haddaad yani muxuu ahaad isku daydo inaad garta siisid, waa dhibaato. Qabiilkaagii gar ha siinin, dowladda Soomaaliyeed garsii, qarannimada garsii. Madaxweynaha Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Halow Saadiyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ninka ka baxay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la shaqaynayay inaad isku kaayo xirto oo ii jawaabaan rabaa.
Ku soo dhawow, wuu ku maqlayaaye. Waa Shuceebaa la yidhaahdaa.
Magaciisa?
Norway buu ka tagay, Shuceeb baa la yidhaahdaa. Ra'iisul wasaaraha ayay qaraabo yihiin, ra'iisul wasaarihii buu la carooday, ma garat?
Waxaan weydiinayaa su-aasha, Shucaybow, markaad ra-iisul wasaaraha adii Xasan Cali Khayre ahaydeen
Ma isku keen, ma soo geliya asiga? Ma soo geliya? Sug, sug, asigaa soo gelinaya, inuu kaa cararaan umalaynaya. Sug.
Soo geli, soo geli.
Soo geli, soo geli.
Arrintu way qaraartahay. Share garee barnaamijka, share garee, share garee. Wuu carareen umalaynayaa, say ila tahay inuu cararaayo Shucayb, way iska caddahay.
Waa la Cararayaa, jaqjaq bay wadaan, maogta wax siyaasada ma wadaane, jaqjaq bay wadaan, hala isbaabi'iyo dadka hala laayo.
Inuu Cararayaan u malaynayaa. Wuu cararay Shucayb, sababtoo ah qadkii buu iska saaray.
Shucayb ha cararin.
Online waay. Shucaybow, ha cararina, qadka soo gal, waa lagu rabaa.
Soo gal.
Ha salaam, wuu soo galay.
Dhegaysta, Shucayb nin cararan ma aha. Waxa aad dalbanaysaa anigu sooman baan ahay, kolley adiga kuu taal haddii aan
Maya, Shuceebow, gartaadi qaado, gartaadi. Maya, gartaadi qaado, ani kulama doodayo Shuceeb, aniga maaha, waxaa waay qadka waa ku jira, Sacadiyaa ku jirta qadka, ma garatay?
Kolley ma garanayo aniga qabiilkaaga, inaa Hawiye tahay baan u malaynayaa.
Runtaa waaye, ku soco, waa meesha hadda wiyaan ahay.
Aniguna ana naag Hawiyahan ahay. Xasan Cali Khayre intii uu hayay qarni guur baa waddankaas ka dhacay, hal malyan baa hal maalin la xasuuqayay, meel kastaa la isbaabi'inayay.
Waa siday adiga kula tahay. Xasuuq maanta uu jiraa, dhibaata maanta jirtaa. Xasan Cali Khayre.
Horta gabadha fiiri, Shuceebow, gabadha warka sii gabadha. Maya. Maya, adiga
Xasan Cali Khayre.
Adiga maya, ha jawaabin Shuceebow.
Xasan Cali Khayre
Hadda siyaasad ma haysad, waa murmaysaa jaaniska.
Dowlad inaysan ka dambaynin.
War way go'een tolbeelay, war way go'een, war way go'een, war way go'een. War Sacadiyo, haddaad ii maqashay, Sacadiyo, qofkii u dhow u sheeg waa go'dee, Sacadiyaha igu soo celiso. War Sacadiyii taabto, soo jar teleefonka, jardhe Sacadiyo, qofkii u dhow ha taabto. War Sacadiyoy, Sacadiyoy, isjar. Ilaahay qabahan niyow, dood baad nagu kala goysay yaa Rasuulullaahi. Maxaad ahayd adna intee naga soo gashay?
Halo, asalaamu calaykum.
Dood baa socotay baad nagu kala goysay, fadlan naga jooji teleefonka adoo raalliya, dood baa socotee. Subxaana Allaahi caza wajalla, maxay tahay ninkan musiibada ah? Share garey barnaamijku, waa xasaasi waaye. Shuceeb baa la rabaa maanta in bal insha Allah ummadda ay wada maqasho. Jaa way isku dhegan yihiin labadoodii, besay isku dhegan yihiin. Yaa gurmud qaran kuma dhex jiraan. Tollaaye, tollaaye, tollaaye. Isjar, isoo wac, isoo wac, isjar. Okay, aan sii wada marka. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego dowladdan Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dictator ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin shacabka Soomaaliyeed jecel waayo. Farmaajo xafidahullah intaasoo doorasho ayaa dalkan soo maray. Maanta wuxuu diyaar u yahay doorashuu diyaar u yahay, laakiinse go'aankaas isaga ahaa ma ka go'aa waay siyaasiyiinta ee walaalaha ah. Wareedhe Sacadiyey, wuu kaa go'ay. Share garey.
Halo.
Abbaay, wuu go'ay, ma garatay? Ninkii ma soo kala baxdeen? Yani qadku waa idinka go'ay, ma kugu celiyaa mase waa soo kala dhamaatay halkaanaad baaq ka dire?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninkii maxaan ku dhahaaye isaga ahaa inuu mataqaan jaqjaq buu meesha ku hayaa, Farmaajaa la cayrinhayaa, nama soo gala. Dee waa aqligii beenta ahaa ee dadka wax magaratada la rabay in qabiilka Hawiye lagu kiciyo. Hawiyana waxaan rajaynayaa inay dad aqli leh oo waantoomay oo 30 sano gaal iyo gaala raac dhibtay noo geysteen og inay yihiin, ayna ka yeeli doonin afar gubatoo rabto dadka inay qaxiso. Waxaan maanta u mahad celinaya walaalahayga Saleebaan oo shiir kale ka soo cayriyey Saadiq Joon oo yidhaahdeen dagaal iyo dhibaato ma rabnaa, naga kac, calaama kaa iftaye. Markuu tegay Taleexna indha caddana walaalahayga cayroo ka kiciyo yidhi naga kac, dagaal ma rabnee, naga dhex bax tuugiyo, oo iska cayriyey. Baaqaan u diray waxay tahay waad ku mahadsantihiin. Murursadana waxaan leeyahay ha ka kiciyaan meesha la yidhaahdo maxaan dhahayay Magaceedi baa iga dhuntay meeshii, maxay Meeshii magaceedi ii sheeg.
Barmuudo, Barmuudo. Barmuudo dabka.
Barmuudaha.
Waa ka go'ay Saacadii, wuu ka go'ay mar kale. Tollaay, Saacadii maanta oo kale loo Saacadiyo waa gabar qaran waay, gabar qaran waay. Ku soco, ku soco, war sheergareey.
May maqasha?
Si wanaagsan.
May maqashaa?
Si wanaagsan.
Wallaahi aad baan u farxay, aad baan u farxay. Waxaan u mahad celinayaa inta wanaaga jecel. War dawladda markay leeyihiin doorasho ha la qabto, war doorasho qof iyo coda sharciba ma lihidiine, see ku codaynaysiin? Aqligu soo inuu shaqeeyo ma aha. Madaxweynuhu hadduu 2 sano ku daray, maad labada sano tidhaahdeen waa ku qabanaynaa doorashadii oo u diyaar garowdeen sharciyadii oo waddanka nabadaysiin? Ma idinkoo dadka hubisku u dheebteen? Ma ina Cabdishakuur Dhirbadnoo dadka ugu baaqa isku soo baxooy, saacaddaa laga bilaabo waa noo dagaal oo criminal ahoo wallar ahoo dagaal lagu hurinaya. Sidee beri doorasho ku helaya? Doorashada tan ka dambaysana waxa noqon doonto waddanka naag baa laga dhigaya madaxweynaha, nin dambaba noo talin maayo.
Wadamada naagaha wax lagaga dhigay waa badbaadeen. Halow Zakariya. Waxaan joogaa dukaanka Soomaalida hor agtiisa, meesha jiirada maaragtay oo masaajid markii loo socdo. Hay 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 hay.
Muslimka oon gaal aynala dagaalamayn. Waxaan kaga digayaa, waxaan ku faraxsanahay beelaha Cayr iyo Saleebaan siday iskaga cayriyeen dadkii gacan ku dhiiglayaasha guryahoodii rabay inay gabaadka ka dhigtaan oo laamigana buuro ka dhigaan. Laamigeeda buuro ka dhigeen, ka waran? Sidee lagu ismici karaa? Murursadana ha ku daysadaano nimankaas. Dhulku waa inuu yidhaha iga kac, waa inay dhahaan naga baxa, balaayo noo keeni weysiin, maxaad noo managaad noo danaynaysaa, idinkaad danaysanaysiin. Nin afar jeeblaa fiiri, Xasan Sheikha dagaal ku jira iyo in Cabdishakuur oo qori wata wax arkay ma jirtaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddiina nimankiiyo qoryo wata arkin oo iyagu Farmaajo iska soo celinhaya, yayse idin halligin wiilasha Soomaaliyeed. Dawladdiina raaca, dawlad nabad baa naas la noogula. Dawladdiina raaca, qabiil micnihii naga soo xira. Qabiil hadduu khayr leeyahay 30 sano waa tastigarayseen. Hadda kadib qabiil ha la joojiyo, dib yaan loo noqon, horaha loo socdo. Farmaajo kursiga waa ka tagayaa, sharci buu ku yimid. Dad baa inta ku wareereen oo siyaasaddii ku jahwareereen ayay ku celiyeen, wayna ku mahadsan yihiin dadka madaxdayada bay ahaayeen naga mas-uulka ahaa. Hadday soo celiyeen 2 sano markay ku wareereen, ilaa waa laismajaxaabinayaa. Dowladda hore haddaan loo wadin, sidee baa doorasho u dhacaysa? Haddii la yidhi weli ah askarta kala dir oo ciidanka kala dir oo madaxda kala cayri, see waddanku dowlad u noqon hayaa? Bal ii sheeg oo doorasho loo dadkii waa la kala ceeriye. Annaga waxay naga dhaadhicinaya Hawiye, ma waxaasan ka qaadanaa? Hawiye ma tiid kulahaa, maxaanu ahaan waay?
Waa ciyaal waay, ciyaal yar waay, waa nin dhalinyaro ah waay. Wuxuu ka tagay waddankan Norway buu ka tagay, qayladhaantii buu ku tagay, halkaasuu fadhiyaa, hoteelaa la dejiyey. Waxaa la yidhi kaali, yani qabiilkaaga difaac buu meesha ku jooga. Casaale khayru qabiilnimo ku difaaca, ma garat? Subxaan Allah.
Hadda Norway waa meesha rabto mataqaanaa inay badda ay dhacdo iyo balaayo iyo gadaalka horiskii buu joogaa. Masaga hadli kara? Waa la haystee. Qofku hadduu la haystay yaa masaga hadli karaa? War la haystaa tahay, siyaasadda ka fadhiisa, ha lagu dhaho, ha lagu dhaho. Mar haddaa Norweyn iyo oil, maxaa dhahay, waxa Soma Oil iyo Xasan Cali Khayre waxbay wada xadahayeen, dhulkay rabeen inay dhacaan, mana yeeli karno. Marka annaka waa ognaa wax kasta. Annagu qabiilo waa ka gudubnay, Soomaali weyn baa Qarankuna waa Farmaajona nin ma bedelayo, dumar baa bedelaya.
nala. Hadda wuxuu leeyahay abaayo, wuxuu leeyahay
U sheeg dumar, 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 qof dumar ah oo Ilaahay taqaano oo wax akhristaan u baahannahay, Soomaalina badbaadin karta oo siyaasadda akhrisatay.
Diyaar. Diyaar. Wallaahi bilaahi Sacdiyoy, wallaahi diyaar, wallaahi qofkii ugu horreeya codka siinaya noqon doona aniga. Maxaa yeelay daraad markaan badda Soomaaliya arrinteedii aaday, dagaalkii adkaa aniga aan galay, dumar Soomaaliyeed baa i garab istaagay, rag waa waayey, ma garat?
Raggu waa kuwii warqadaha kaa rikaateeye, waa is ognahay.
Ahey.
Noocaasa waa rabtaa inay tiraa waddanka ha dhisaano. Dadka noocaasa ayaad rabtaa inay waddanka dhisaan, kuwii kaa hor istaaga warqadihii oo ku yiri maxaan ku dhahay ii sheeg, dowladdaa diiday, yaa gaaladii kalena ay banaanbaxaysay, dowladdii baa diiday kaaga sheekeynayeen, kuwaas iyada ku yeeli kartaa?
Allahu akbar, walaashay macaan. Ninkan wuxuu leeyahay, ninkan hadda wuxuu ku andacoonayaa Farmaajo dadlaayay iyo gacanku dhiiglu noqday iyo bal taariikhda Khayre geystay oo ummaddan u geystay.
Khayre Hotel Dayax, Hotel Dayax waa ninkii ku dilay 1 malyan hal maalin ku dhimatay. Waa ninkii maxaan ku dhahay ina Shireel Kaytana hoteelkiisa ku dilay, wiilkiisina ku dilay. Waa ninkii maxaan ku dhahayay si ayraboorka laga maamuli jira waddanka. Markii hadda la kashifana waa ujeed in la jajabiyo muraayadihii adduunka foolxumada ay sameeyeen dadka noocaasba ma waxaas. Xabadu Xamar ka dhici.
La islaaxiyo ilaa iyo la tago, ilaa iyo la tago Hargeysaan kutusayaaye. War dadkaanayta siyaasad baa loo isticmaalayaa, ayadoon qofna dhiman, qofna dhaawacmin, hubkana in laga dhigaan kutusayaa. Siyaasaddaasaan haya kaartadaasi lacagtii lagu bixin lahaana diyaar baan lanahay inaan bixinno haddii ay jirto in la sameeyo arrinta noocaas ah. Haligoonaha layla soo xiriiro. Shalay dad baa ii soo hanjabay oo waddan Afrika iiga soo hanjaba. Waxaa la yidhi Farmaajaha istaatarka haddaada ka qaadan waayo, ani waddankaa lambarkiisa ayaan hore kambeynka ku samayn jiray. Farmaajaha aad ku waalat haddaada dhigin baa la yidhi, laba wadanba, Soomaaliya iyo waddan kale, haddaa imaado waa lagula kacaya. Waa laii soo digay shalay, ma fahamti? Kamana baqino anigu. Haddaa anaa xaqudirira dhinto oo dhiigga islaameed diidan oo dowladnimada ha jirto dhahayo oo muslimku ha israaca dhahayo, dee jannaan u socdaa. Awal baana noolaanayn, hal maalin baa dhimanaya, maalintaydina waa ogahay.
Abaayo. Abaayo, waddan sharci lebaa jiro.
laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun.
Beentood waaye. Waddanka kale aniga aan isla ognahay maha kan Soomaaliya waxba kuguma yeeli karaan. Qarankaagii baa joogo, dulmi waa dhammaaday. Waa beentood, waa beentood, waxba kuma yeeli karaan.
Laba maadaba waa laigu yidhi. Waxaa la Hawiye ma tiid, adna markhaati baa ka tahay inaan ahay aniga adiga isla og.
Absolutely, laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaad naag lafdhabarka Hawiye inaad tahay.
Hawiye ma tiid. Midda labaad Waxaa tahay Mareexaan, waxaad baxalka u bannaan baxaysaa istaatarka dambe ha soo saarin baa la yidhi Farmaajoya kambeynkiisa. Markaasa waxaaba iga go'anba inaan cirya dhulu galo. Waxaa la ii sheegay Soomaaliya lacagtii maalin dhaweed la geliyo naagaha Abgaalku sheeganahayana inay lacag waddanka lagu duminaya taa ninkaasaa ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay Axmed Madoobe iyo Dani buu igu yidhi maalintii dhaweed hubka iyo ciidanka inkaga tagay waa ninka taati ka badiyay, kuwaasaa idan laynhayaa la yidhi. Hadda waxa dagaalamaya waa ciidan uu ka tegay iyo hubkii oo dhan oo laga tegey. Haddaa taa ogtin iyo haddiina ogeynbo, taana waan hayaa.
Waa gartay, waa gartay. Hadda Xamar ba dagaal baa ballowday bay leeyihiin. Run iyo been waxay tahay ma aqaani, meelaan wawacayaa. Aad baad u mahadsan tahay walaashay, insha Allahu tacaala. Yaa Sacdiyoy.
Soomaali waxaan leeyahay.
Hadda waxaan maqlayaa war deg deg ah ayaan maqlayaa. Okay, wallaahi Caraweeloy waa runta, waa runteed. Caraweelo ayaa fariin soo dirtay, go'aan bay cambaaraynaysaa. Hadday qabatana Caraweelo waan soo gelinayaa. Waxay cambaaraynaysaa warkii qoraalka ahaa ee Galmudug iyo Hirshabelle ay keeneen. Ma cambaaraynayna, waan u raacaynaa, no problem. Haddiiba xal lagu helaayo doorashadii, dee hadda xildhibaan diyaar baan unahay inaan galno mar walba. Muxuu ahaa, Nabadii Nolol waxay diyaar u tahay inay doorashadii ay gasho hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Wax naga hortaagan hab yaraatee ma lahan. Kalsooni buuxdo ayaa waxaan ka qabnaa shacabka Soomaaliyeed. Marka sheergaray barnaamijku, kolba war deg deg baa soo socdo. I don't know. Bal aan telefoon qabadsiiyo. Sheergarey, sheergarey. Mudane.
Asalaamu calaykum.
Wax maa jiro, dagaal maa jiro mise waa xaalka caadi waay hadda?
Ma waxoogaa waa iska caadi hadda, waa afuraynaa, waa caadi hadda, wax dhib ma jiro.
Maasha Allah, afur baad u fadhidaaye dee kolba iska afur insha Allah. Anaa kusoo qaban doona, dad kalaan soo qabanaya.
Haye, haye, haye.
Asalaamu calaykum Caraweeloy. Caraweelo, asalaamu calaykum. Halow, war halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War mii maqashaa?
Haa.
Caraweeloy, maasha Allah, waan arkay fariintaadii. Waad cambaaraynaysaa go'aankii Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin khafudlareen wax la yidhahdaa jiro. Laba musiibo midda fudud baa la qaataa, ma garat?
Haye.
Shacabka xuquuqdiisii waay waxaa la diidan yahay ee dalkana. Saad og tahay, walaalaha siyaasiyiinta reer Hawiye caruur loo taliyo ayay noqdeenoo meel baa laga xukumaa, ma garat?
Waa garta.
Meesha adiga lagaa xukumo ayaa ayagana laga xukumaa, waa Garowe, ma garat?
Waa garta.
Kulligiiniba waxaad noqoteen dad yacni muxuu ahaa dee dhibaatadaas horta iska jirto. Raggii hadduu Ilaahay kuu roon yahay duqii Dani ahaa in la doono Oo hadduu Ilaahay kuu roon 17 September ba laga dhaadhiciyo, ciddii ka dhaadhicin lahayd Dani, ilaan waa tii asaga diiday waayo dowladda 8 bilood bay 17 September ay baryaysay, ma garat?
Waa gartay.
Maantana dee Hirshabeelle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Galmudugba warqad bay soo qoreen oo waxay dhaheen 17 September. Ayaga marka hore way oggolaayeen, wayna og yihiin ayaga, wayna og yihiin cidda aan oggoleen 17 September. Muddo kororsi bay ka hor imaadeen baa layidhi, maalmahana way aamusnaayeen, ma garat?
Waa gartay.
Dhibaatada ugu weyn oo dalka Soomaaliyeed ku habsatayna waxaa waaye ra'iisul wasaare miskiin ah ayaa xilka loo dhiibay, ma garat?
Waa gartay.
Oo aan laga fiirsanin. Marka iska ambaareen, ambaareen waxba ma dhibto. Warqadda ay soo qoreen shacabka xaqiisa wuu heli doonaa. Cabsi kama qabno mid dadban iyo mid toosan iyo mid dhulka laga soo saaray, mid cirka laga keenayba. Doorasho mar walba diyaar baan u nahay. Tiim Nabad iyo Nolol dalkan inaan hoggaaminno ama ay hoggaamiyaan horta way ka go'on tahay, ma garat?
Waa gartay.
Qaab kasta beri subaxdii haddii marka ha soo ogolaysiiyaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa u taliyo, raggan ayay hoos tagaan. Aniga maamul baan mas-uul ka ahay, for example Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Koonfur Galbeed wax looma yeeri inay wax yeerisa mooye, ma garat?
Waa gartay.
Mana lii dhihi karo yani muxuu ahaa go'aanka daraad ka noqo. Waa maanta halka maamul goboleedoo ka haray waaye, dowladdana u haray waaye, waana ku faanaa, faan bayna ii tahay abaayooy. Aniga Garow ligama xukumo, Garowe waan ka kufriyey. Wax kasta go'aano Garowe agteeda ka soo baxo. Haddaad mi maqashaa? Waxaan taaganahay meeshaan lema igu imaad, live aan ku jiraa, adoo raalli ah. Intaan taaganahay dukaanka Soomaalida, jidkan masaajidka aad hortiisa maad arkin barkeringan oo New Brigotan. Carawaalo, qadka waa kaa gooyey, soo dhowow, aragtidaada dhiibo, ma garat? Telefoonka waa ka maqneed hawada yar bay soo waceen. Ee soo dhowow hadda, wixii aragtidaadii ah ee nagu biiri. Waad aragnaa xaaladdu dalka, waad aragtaa adna.
Horta Ismaaciilow, hadda ma live baad ku jirtaa?
Aniga live aan ku jira, yaa Rasuulullaahi, haa.
Horta anigu waxaan maqli jiray ari qururxiso horta kama ilbaxo.
Ku celid mahmaahadaas, maxaa tidhi?
Ari qururxiso kama ilbaxo baa la yidhi.
Waa gartay.
Anigu waxaan u qabaa dadkuba inay xoolahoo kale yihiin, sida xoolaha shacabka sida loola dhaqmaya waa wax bilaadanimada ka fog. Waayo maanta nusqaan bay ku tahay shan jeer baarlamaanku, madaxweynaha qalinkiisa, baarlamaanka qalinkiisu maalin walba maxay tahay? Ma buuggii carruurta ku faygari jirtayba ee la tuuri jirayba, ma farbarabba? Maxay tahay xaaladan? Maalin walba dhan baa loo wadaa reerka maalinba. Dalka miyaanu dalku dastuur lahayn? Maxaa haddii markii hore maxay tahay doorasho qof iyo coda la saxeexay oo laysku raacay, doorasho dadban haddii la geliyey, doorasho dadban haddii ay ilma dhali weyday oo ay foolatay, foolatay, foolatay oo ilmihii dhuunta u tagay oo ay isku dhimatay, maxaa weli nala ka daba wada? Cusbitaal kala badbaadiyana loo waayey, maxaa weli noo daba wadaayo maanta warqadaha loo soo saarayaayo? 17 maxaabana daba dhigay? Wadnaha iyagaba shiil bay ku noqotay 17. Annagu haddaanu shacabka nahay maba maqli karno. Labadii sane ee nala siiye doorashada nala ku siiyey, ha nala ku doorashadii aan ku galo, doorasho qof iyo coda aan galo. Doorasho dadban waa qabyaaladii halkeedii. 4.5 inuu dalkani ka baxo, dalkani uu noqdo dal madax bannaan oo gumaysi ka madax bannaan oo maamul goboleeda ku madax bannaan inuu noqdo waa muhiim, oo shisheeye ka madax bannaan. Haddii kale waa jugjug meeshaadii joog. Anigu waxaan uma arko dastuurkan dalka lagu hagayo iyo baarlamaankiisa iyo qalinka madaxweynuhuba haddayba waxooduba yihiin wayse xaar ka dambeeya, see la yeelayo? Saasaa lagu noolaanaya? Ma kubadda ma marba dhan baa naloo wadaya? Anagu ma xoolaanu nahay? Awrka awrtaa la hogaamiyaa, marba dhan loo jiheeya, marba meel la mariyaa.
Walaashay macaan, musiibadan oo dhan meeshay ka soo askuntay waa la wada ogsoon yahay. Nimin hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow u raran oo rar saaran oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Puntland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland xaggoodii dadkaasaa raran. Rarkii asiga ahaa Hadduu Ilaahay ku rooya, raggii loo dhiibay ayagana dee ayagana yacni sidii bay u qaadeen. Haddana no problem, waxaa waaye insha Allah, don't worry, waa guulaysanaynaa. Muhiimaddu waxay tahay doorasho dadba nafsad ahaanteedii. Bal Siciid Danigii amarkiis ay qaateen Galmudug iyo hadduu Ilaahay ku roon Hirshabelle waxay ka amar qaateen Puntland bay hoos tageen, ma garat?
Horta iyaga u doqoniino tahay hadday maanta ay aadeen, maxay ahayd, Puntland hadday ay aadeen oo geedkii dacarta ahaa looga taliyey oo ninkiisiba iyo gurigiisiba gubtay oo carruurihiisii xila iska wada dhigteen oo ummadii gaaladiina la yaabtay, islaamkiina wuxuu ku xukmo garan la'yahay oo gurigiisii hagaajisan kari waayey, hadduu yidhi Soomaaliya u talinaya, dee waa ayaan darrada. Soomaaliya hala aase, hala aaso, dee kafan ha lagu rido, hala awdo, dabeedna hala malaaso, hala yado Soomaaliya beri hore baabada, wixii qabsanayo qabsada, war kale male. Maxaa lagaga daaraya? Ciidamaa la dhisaya, corruption baa la yareeyey, horaa loo socday, dastuur baa la samaystay, baarlamaan buu dalku leeyahay, sharci buu leeyahay, wuu madax bannaan yahay, gumaysi buu ka madax bannaan yahay, haddana gumaysi buu ku jira, haddana waxa iswada gumaysanaya maamul goboleedaa isgumaysanaya, doonaya inay u taliyaan magaalo madaxdii iyo baarlamaankii, oo iyaga baarlamaankooda maalin walba dadka lagu laayo, dhiigga lagu dulqadeeyo, xildhibaanada daqiiqada xilka lagaga wada xayuubiyo oo kuwo kaloo macmila la keeno oo ka dhex ka deg xaaladooduba tahay iyo ila meerayso, ay maanta leeyihiin dastuurka Soomaaliya wax shaqaynaya maaha, baarlamaankooduna wax jira maaha. Sida tani si maaha. Dalku sharci wuxuu leeyahay, shacab weeyaan, dalku waa shacab baa iskale. Shacabku inay go'aan gaadhaan oo ay ka mudaharaadaan ninkan iyo nimankan maxaa Arayjan iyo jinnigan dabada ku raacay ee marba dhan oo loo hogaansanayo. Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba waa in maxay ta lagu mudaharaado. Dalkuna waa inuu doorasho qof iyo coda galo. Afartan nin ee dadka laynaya ee dadka ku laynaya, anaa guryihiinaan hoobiye ka ridaya ee aan ku gowracee, maxay ahayd, xabadda ku matalaya ee rabshada geliya dadkii bililqada iyo kufsiga maanta iyadoo rabadaanay tahay geliyey ee qaxiyey ayaa lasoo qaban kari waayey, oo waxaasoo dhan la diidan yahay in lasoo qabto. Waxaa leeyahay dalkii baa qas galay. Xabad qasi ma jirta. Afartan nin hadday soo qabanayaan, dowladdu hadday soo qabanayso, dalkan ammaankiisa sugayso, ha sugto. Haddii kale fadeexadeeda farqiyada ha ku sidato. Ninka la yidhaahdo Rooble waa nin jilicsan, ilaa xad buu jilicsan yahay. Waad arkayseen ninkaasi dad dhan oo magaaladii soo galay oo hub wata oo maxay ahaydtay ila airportka lagala soo degayay, hubkii airportka lagala soo degay oo magaalada lagu gubayay, alaankaa lagu haystaa. Waad arkayseen, kamuu hadlin, ciidanka muu fasixin, ciidankiibu xitaa wuxuu ku dilay niyad jab oo waa la soo celiyey iyagoo hawshoodii wata, wax la guri ku noqon xeryihiini. Taasina wax dhici karta Soomaaliyana maaha, subcad darrana way ku tahay. Amniguna inuu faraha ka baxo maaha. Labada nin hadday soo, afartan nin ee isku reerka hadday soo qabanayaanna ha soo qabtaan, haddii kalena dee ha laysla walaaqdo, meesha fooda ha noqoto. Laakiin anu waxaan leeyahay meesha tan maamul ma jiro, laakiin anu waxaan la hadlaya ciidamada milatarigaan la hadlaya, ciidankan lagu tabcay baan la hadlaya. Ciidanka waxaa leeyahay dalkiina badbaadsada, dalkiina badbaadsada. Meesha tan ra'iisul wasaarena ma haysataan, maxay ahaydtay, guddina ma haysataan, baarlamaanna ma haysataan, madaxweynena ma haysataan. Dalkan ciidanku waa inay badbaadiyaan oo sida tan loo dhaamo. Nimankana waa in laga qabto maatada laynaya. Maanta 91-kii dib lagu celiyo dalka ma aha. Maanta inaanu maxay tahay 91 nolol ku hanjabana maaha. Maalin walba dhiigga shacabka in la xalaashado oo maxay ahayd ibriiq lagu cabo oo maxay ahayd rag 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 dhergay oo kibray oo carruurahoodii iyo reerahoodii dabeeraha geystay inay maatada qaxiyaan oo bililqaystaan maaha gar. Caalamkii Ilaahay
Walaashay, dadku waa la addoonsan jiray dalka. Walaale, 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 dadku waa la addoonsan jiray. Addoonnimadii bay rabaan, gumaysigii bay rabaan, gabray xiisu u qabaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, gabdhaha inay gabro u geeyaan bay rabaan. Marka qof bartay waay waxa noocaas oo kale ah. Gobinnimo ma rabo, ma garatay?
Anagu waxaan u dulqaadan mayno, anagu waxaan u dulqaadan mayno. Damiirka iyagu maalin walba anagu xoolo ma nihin, dad isku adagoo nool oo wax kala garanayaan nahay, caqli baan leenahay, dalka annaga iskale. Laakiin maanta ciidan baan haysanaa, alxamdulilah. Anigu ciidanka maanta waxaan ka codsanaya, ciidanka waxaan ka codsanaya dalkaa badbaadiyaan. Dalkani gacantuu ka baxay. Waa afar tuug oo tuugaa oo Imaaraad wato oo maxay tahay Jabuuti wadato oo Kenya wadato. Waayo Jabuuti, maxay tahay, Kenya way dabaaldegtay markii qaska ay aragtay, way dabaaldegtay, waxay hub haysay way riday, way ku faraxday. Meel kasta meediya waxa qabsaday, Xamar bay ka qaraxda. Soomaaliya waa in la googoosto oo sidii neef la qashay wasladba meel loola cararo. Halkaasay Soomaaliya maray.
Waxaa la rabaa in badiina la celiyo, waxaa la rabaa berigiina in lagu darsado. Marka anigu ma garanayo, anigoo ka soo horjeeda ciidamada labada dal ee aanu cadowga noo ah, Jabuuti iyo Kenya, maanta aanu ciidankayaga maalin walba maxaaba guriba ciidankayaga maalin walba waxaa la keenaa dhowr kun baa la keenaa. Haddana waxaana haysta ciidamo dalaanu dadaanu colownay iyo dalalaanu colownay oo cadowga iyaga oo hubka maalin walba meesheeda kusoo daldalaya oo afar tuug lacag nagu siiya ayaa haddana aanu ciidamadoodii haysana oo dugsanayna oo aanu leenahay waa hiil walaal, oo aanu leenahay waa qaraabadayada, oo aanu leenahay waa dariskayaga. Haddaan damiirkuba shaqaynayn dadka nimanka dowladda iyo maamulka haya, sidee baynu yeelaynaa? Anu waxaan taaganahay maanta go-aankayga ugu dambeeya inay ciidanku dalka badbaadiyaan. Milatarigu waa inuu badbaadiyo, afarta tuugna soo qabto, ragga meesha joogana in maxay haytay taladaba laga marooriyo oo ciidan uu dalkuba uu galo, maxay haytay dal uu noqdo xaalad milatari dalkuba galo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Caraweelo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, khayr Allah siiyo walaashii qaaliga ah. Muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ummadda ay ula wadaagtay dareenkeedii gaarka ah. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego mar walba, insha Allahu tacaala, qaranku wuu guulaysan doonaa Ilaahay idinkiisii. Laakiin walaalaheeni siyaasiyiinta reer Hawiye waa qaarkood waxay u raran yihiin dad private ah ayaa rartay, dad raran waayo, xur ma ahan. Hase ahaatee haddana haddii ay laysku raacdo ay ayaga marka u horey intaysan dowladda go'aan gaarin ka hor, bal Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka soo dhaadhiciye, ila raggaasa idin xukumee, dad xura ma tihiine, yaa xur ma tihiin, ka soo dhaadhiciya. Siciid soo barya, Axmed Madoobe soo barya. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, madaxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarankan wuu u hiiliyey, khayr Allah siiyo, xafidahullah. Yaa laakiin Siciid Deni baa diidan. Dowladda ma diidano doorasho dadban iyo mid qoloocan iyo mid toosanba, dowladda Soomaaliya ma diidanee. Bal Siciid Deni dowladda intaanan la gaarin ka hor iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Axmed Madoobe ka soo dhaadhiciya, bal wax la imaada idinka, ilaan dad baad hoos tagtaane, dad baa idiin taliyee, dad baa idiin xukumee, dad baad u addoonsan tihiine, xur ma tihiine. Halow, salaamu calaykum, siyaasi sare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم قدوار.
Ramadaan kariim. Barnaamijku waad la socotaa malaynaa.
Haa, waa la socdaa barnaamijka. Waxaa ugu maqaalaha barnaamijkii jihaynta doorashada la bedelay si la sheegayo, soo ma?
Haa niyow, yani maamul goboleedyo oo laba ah ayaa hadda waxay soo qoreen war murtiyeed baan arkaynay, ay leeyihiin doorasho dadban ha lagu laabto 17 September, shacab ha loo turo. Yani alkhafu darreen laba dhib hadday baad kan fudud baa la qaatay. Waana runtii waxaa waaye ka Gurmud Qaran ahaan, urur weynaha Gurmud Qaran ahaan waan aqbalnay, ma garat, ma diidinin shuruudda, laakiin shuruud baa noo xiran. Dowladda 8 bilood bay rabtay doorasho dadba in dalkan ka dhacdo, ma garat. Teendhadii Afisyoone ayaa u dambaysay oo meeshii lagu soo kansalay. Wax kastoo qarannimada aan wax u dhimaynin oo xal ah dowladdu diyaar bay u tahay. Raggan hadda soo jeediyey oo marka horena doorasho qofii cod taageeray inuu dalka loo jiheeyo oo laakiin awoodi waayey inay ka dhabeeyaan midii ayada ah, hadda yidhi go'aankii Dani baan marka muxuu ahaa doorasho dadban baan rabnaa leh. Waxaan ka rabnaa inay ka soo dhaadhiciyaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni, ay soo ogolaysiiyaan, kadib dowladdu waa diyaar, ma garatay?
Waa gartay, waan fahmay. Aniga waxay la tahay markii teendhada la joogay dowladdu 17 September miiskay saareen waa la ogaa.
Absolutely.
Hala saxeexaa la isku ogaa. Meeshana waxaa la keenay oo madaxweynaha lagu yidhi sacasilow ciidamada kala dir.
Si fiican.
Haddana u malayn maayo 17 September in la fulinayo, ilama aha.
Waxayna ka fulaynin Dani iyo Axmed Madoobe, soo maaha?
Dee horey u fuli hadday sameynayaan, horey u fulilahay sama filay anigu. Waa laga Ilaahay ha fuliyo, inay fusho waa rabaa hadday xal tahay oo maaragtay dhibaato iyo dagaal lagaga badbaadayo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Hore waxaa loo yidhi geel ninkii lahaa dhacayo lama dhicin karo, ma garatay?
Kow.
Ninkan madaxweynaha ah waxyaaba badan buu isku dayey, lacag ma xadin. Dadka qaar baa waxay ku waxbuu ku darsaday. Ninkan anuu shilin u xaday ma maqal, waa la caddeeyey.
Si fiican.
Qabiil ciduu xoolo ku siiyey anu ma maqal.
Si fiican, anaa markhaati kaaga ah, anaaba tagay ma weydiisa, anaa u tagay. Ku soco.
Soomaali badan baa qirtay inuu yidhi anu Soomaali baan, Soomaalinimo wax ku shaqaynayay.
Si fiican.
Haddana qabiil baa laga raacay. Labada gobol aad sheegayso waa loo yeedhay, xaqiiqdu waa siday tahay. Waxaa la yidhi innagaa isku qola ah, ninkan waa qolo kale. Saasaa sheekada u dhacday, waxba yaan been laynoo sheegin.
Ku celi meesha iyada ah.
Waxaan ku idhi meeshan qabiil baa laysku raacay.
Kow.
Sheekadan macnaha waxa weye ninkan ina qolo lama aha baa la yidhi, ma fahamti?
Farmaajo isku qolo ma nihiin bay dhaheen.
Innagaa isku qolo ah iyo macnaha saasaa laysku raacay, ma fahamti?
Kuwii may waceen kolba, ma waceenoo ma u oggolaadeen, ma ka oggolaadeen kuwii kale?
Wallaahi taa warmahay, laakiin aniga haddii xitaa taas xal lagu helayo, israacidda haddii xal lagu helayo oo Soomaaliya dan ugu jirto, waa muhiim. Laakiin waxaa ii muuqataa ninka magaalada loo dhiibay ee saddex generaalka 3da milyan mas-uulka ka ahaa ee maanta dhufayska ka dhex qotay.
Si fiican.
Ee dhufayska ka dhex qotay.
Si fiican.
Iyo MP-ga qoriga soo ijaartay ee la degay.
Si fiican.
Iyo muxuu ahaaye ninka warlordka biyaha iibin jiray, haddii wanaag laga sugayo, Ilaahay ha ka keeno. Waa Ramadaane, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wanaag ka keeno.
Aamiin yaa Allah. Ugu dambeyntii.
Laakiin horaa loo sheegay, raashinkaan cunaya sansaankiisaan ka gartaa buu yidhi.
Si fiican.
Dadka noocaasa meesha ay joogaan ee tale laga weydiinayo, ninka magaaladii u deganaa ee uu MP-ga ka ahaa ee 3da milyan uu booliiska loogu dhiibay, generaalka garbuu casaayeen la dhex istaagay qoriga.
Si fiican. Si fiican.
Anigu waxaan ka sugo garan maayo, talaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Kow.
Adeerow, hadda ka bacdi arrimaha Baay iyo Bakool iyo Gada ka hadal, wax kale ka hadla.
Waa gartay.
Muhiimna waxaa saddexdaa gobol inay qabsadaan Bu'aale iyo Kismaayo by any means.
Waa gartay.
Si kale aad ku badbaadi kartaa ma jirto. Ma fahamtay?
Baay, Bakool iyo Gedo, Shabeellaha Hoose dheh naftay.
Iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose gacan waa okay. Si kale oo meeshaas ku badbaadi karto.
Si fiican.
Anigu hadda ninka 3da milyan ee magaalada degan ee madaxda ahaa, prime ministerka ahaa, ee qaybtii 4.5 baa wax lagu qaybsaday, sheerkooda way haysteen.
Absolutely.
Dhaqaalaha waddanka Xamar buu gelayay.
Ciidamadii buu garbaduub u qabtay, garbaduub caadi u qabtay, ma garat?
Ma fahamtay? Marka hadday saa tahay, Ilaahay khayra ka dhigo. Soomaaliya waa rabnaa, laakiin sida ii muuqata lama rabo. Karo waan laga rabin hadda, go'aankana lala rabin. Marka Soomaaliya aan la rabin, horta adigu horta isbadbaadi ba marka hore, adigu saa isku badbaadin lahayd ku talagal. Hadda duulaanka kugu soo horreeya Kenya kaaga soo baxaya, ku talagaltaa.
Absolutely, aad iyo may halay dhacday, maanaa halay way soo gudbeen xuduudda imaadeen.
Duulaanka ku xigana wuxuu kaaga soo imaanayaa Etoobiya.
Si fiican.
Dalkii aad difaacaysay, u dhimanaysay, magaalo madaxdiisa iyo Soomaalinimo aad rabtay, wata halkaasaa la dhigay.
Allahu akbar.
4 sano ciidankii la qorayey ee mushaharooyinka la siinayay la dhisayey, weligii allihii askari Soomaaliya ma guuldarraysan, goob dagaal kuma guuldarraysan. Ma taqaan cid sababtu guuldarraysto?
Waa may.
Askari nin siyaasi sheeganaya dhexda ka jabiya Soomaaliya.
Ha ha.
Wiilasha hadda lasoo tababaray ee Turki laga keenay ee la rabay inay waddankooda difaacaan, waxaan cadowgooda u jebinaya nin Soomaaliya oo siyaasi sheeganaya.
Allah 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 Allah.
Marka waa inoo soo ducee, waa Ramadaan, laakiin kolley haddii 17 September la fulinayo waa arrin fiican, laakiin u malayn maayo nimankii lahaa ciidamada hala kala diro inay fulinayaan, ilama aha.
Go'aankaas haddana keena la dhahaa de waa loo soo dhiibaa, soo maaha? Dadka kan waa dad ma ahane, kuwa dad ma ahan.
Kolley Kolley meesha hadda waa la isku haystaa. Waxay u badan tahayna qolyihii Abudabi iyo Imaaraadka hadda meesha ku xoog badan sida u muuqato, maadaama baarlamaankii fiiri Waddan baynu ahayn, constitution baa la sameeyey, constitutionsa adduunku raacaa. Waddan baynu ahayn, dadku dowladdiisu ka dambeeya. Waddan baynu ahayn, dadku sharcigiisu ilaaliyaa. Dadkii sharcigoodii bay duulaan ku yihiin iyo booliiskoodii. Ninkii wuxuu ku yahay madaxweynaha, booliiskii baa rasaas ku fura, iska difaacay. See waxay u shaqaynayaan marka?
Waa gartay, waa gartay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iska difaacay, dhufays buu ku jiraa madaxweyne.
Ninka kule ee adiga Sweden baad joogtaa, booliiska ma iska difaaci kartaa?
Gacmaha inaan taagto waay, weliba gacanta inaan taago waay, gacmahan taagaya, ma garat?
Maya, waajib bay kugu tahay inaad la shaqayso oo tuugga u sheegto ta halkaasuu maray, soo qabo.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye, waxa haddaynu meesha ku haynaa dowlad kuma hayno, qabiil baan ku haynaa, ma garat?
Ha, wallahi billahi tala, waa xaqiiq waay midda sayda. Marka nin walba
Ilaa aynu gaadhno, ilaa aynu dowladnimo gaadhno oo aynu gaadhno waxa la yidhaahdo wadaniyadna, hadda ma hayno.
Hadda gumaysigii baa dib ugu laabanaa in la gumaysto.
Wallaahi haddii 100 sano kolley siday ku socoto waa la qabsanaya waddanka, cid qabsataba.
Waddanku waa lala wareegi.
Cid qabsataba sidan hadda hadday saa ku socoto, ama toos ha loo qabsado ama yaan loo qabsan, ama Abudooy ha laga ijaaro ama Kenya ha lagu ijaaro, kolley si un baa loo qabsaday. Haddii loo qabsado, hadduu sida yahay waa la haysta already.
Ilaahay khayr ha qadaro taliya walaalkay maan siyaasi sare, aad baad umahadsantahay.
Marka khayr baan isku ognaa, khayr baan isku ognaa.
Insha Allah. Khayr Allah siiyo. Waa siyaasi qaran, waa siyaasi qaran waaye. Luujo, haddaan kusoo qabto, haddaa wax ku daraysad ku dara, insha Allah.
Rabay maxaa la rabaa la yidhaahdo gurmad qaranow, markaa adiga isoo wacdana horta assalaamu calaykum.
Tartiib, live aan ku jiraa, barnaamij baa meesha saaran, xaalka Xamar waad u jeedaan ka hadlaynaa, wax kale hanoo dambeeyo, mawduuca ka dhex bixin barnaamijkaas. Wixii aad ka dhihi lahayd, Luujoy, ka dheh.
Ana waxaan ka dhahayaa, maxaa la yidhaha, horta gurmad qaranow waan ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Awiya waa is yeeshay, been yaan la sheegin. Ra'iisul wasaaraha waddanka jooga sida ugu dhaqsiyaha badanna ha iscasilo, ina Farmaajona ha iscasilo. Meeshaan dowladana ma jirto, ra'iisul wasaarena ma jirto. Ummadda masaakiinta oo maxaa la yidhahdaa maanta degan oo wada sooman oo galaaskooda biyaha helaysa, yaan biyo la'aan lagu ridin, yaan cagabarar lagu ridin, yaan qax lagu ridin. Anigu taasaan leeyahay. Waxqabadka ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha la yidhaahdo waa wuxuu raalli ka yahay, doqonnimo kama aha. Haddana waa aad maqlaysaa in la leeyahay, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg Qoorqoor iyo maxay in iyaguna waxay yidhaahdeen 17-kii doorashadaha lagu soo cesho. Taas inay Farmaajay u taallaa, hadduu sii joogayo iyo hadduu tagaayo asagay u taallaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha rashaa ku jirta, ra'iisul wasaaraha qabiil baa ku jira, ra'iisul wasaaraha waxtarnimo xumaa ku jirta, ra'iisul wasaaraha waxaa ku jirta wadankii maalintuu yimid ilaa maanta inta ka dhaxaysa wuxuu ku jiraa waqiilan faqaara qowseeni buu ku jiraa. Waataad ogeydeenoo maxaa la yidhahdaa airboortka hubkii lagala soo degay, waataad ogeydeenoo maxaa la yidhahdaa airboortka la jajabiyoo la isku diriray, waataad ogeydeenoo maanta maxaa la yidhahdaa Siigaala laga qaxayo, waad ogeydeen waa taasoo maxaa la yidhahdaye wadooyinkii ciidda la dhiganayo. Yaa dhiganaya? Tolkiis baa dhiganaya. Oday baan u tegayaa, ilmaadeerayaalow, raalli baan ahay. Sheekadu may ahaa, sheekadu may ahaa, ma wanaagsana sheekada noocaasa. Roobleer lug baa u laaban, ina Farmaajona wuu ku tacadiyey maalintuu geynay rag nool oo dhiig leh. Maanta aniga adiguba aan lahayn, war loo dhiba ninka la yidhaha Cali Geedi. War maxaa Cali Geedi waddankan iyo fartooda yaqaana u dhib maalintaan lahayna wuu ina dhegayso, waa ina horgaray labadeennaba. Ha ahaatee anugu waxaan leeyahay meeshaan lug baa laaban, ra'iisul wasaaraha lagu laaban tahay.
Luujoy, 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 beeshaan oo ra'iisul wasaaraha uu ka dhashay, markii dalkan ay wax ka noqdaan fidnadan oo kale maanta uguma horeysa fidnadana dhalato oo dadkan dad yacni muxuu ahaa, maxaa ka khaldan ciddan? Waagii Cabdiqaasim oo waddankan madaxweynaha ka noqday dhibaato Soomaaliya ayagaa waday. Hadda ka hor wakhtigii ay diid dhib ayagaa waday. Maanta ra'iisul wasaarnimadii Ilaahay u sahlay way xajisan lahaayeen, dhibaatadii ayagaa wada. Dalka muxuu u qasma? Xasan Ali Khayr wakhtigiisii jawi deggan baa lagu jiray, dhibaato ma taagnayn oo qori isku taag ma jirin, xaaladda noocan ma jirin. Yacni maxaa ka khaldan ciddan markii ay wax noqoto Soomaaliya u kacdaa?
Ilaa ciddaan adaa u soo cidda adaa yaqaan, adaaba qiibka, cidda adaa qiib ka ah, waa is og tahay, anadi waa is ognahay.
Waxay u kacaysaa
Ciddan maxaa ka khaldanoo markii wax loo dhiibo xurmad la'aantan maxay tahay? Ku soco.
Waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, gurmad qaranow, maanta maxaa la yidhaahdaa, kuraasta waddankan taalla markii rabbigii weynaan ka baqayno waxaa fadhiya waa wada Hawiye. Hadday duq magaalo tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday tahay boolis tahay, ku-xigeen tahay, hadday nabad sugid tahay, hal ina Farmaajaa 4.5 uga fadhiya. Asaguna ta kale uu asagu annagu waan ku dhaliinayna haddaanu reer Daaroodnahay, annagay meel noo taallaa. Meesha tan reerka kan waa waxay wada og yihiin. Bal hadda saacaddaanaan joogno maxaa la yidhaahdaa, gurmad qaranow, haddaynan inta laga dhexbaxo subaxa saaka intuu soo istaago uu yidhahdo waan iscasilayaa, 30-kaa nin ee ilma adeertaa ee wada ordaysa kee ku fadhiisanayay kula tahay?
Waa islaynayaan.
Kula tahay.
War waa isbaabi'inayaan. War way isbaabi'inayaan, way islaynayaan. Subxaan Allah, yaaba noolaan maba noolaanayaane.
Cayr Sacad u dayn maayo, Abgaal Murursado u dayn maayo. Anigu saa waxaan leeyahay hagrashada ha iska daayo ra'iisul wasaaruhu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meeshii ugu dhoweyd ay siyaasadda Soomaaliya Sacad ka soo galay. Ma fahanteen? Waa meesha kaliya ka soo galeen. Asagaana maanta hawiyeeyey ra'iisul wasaaruhu, asagaa hawiyeeyey. Annaga waxba indhaha yuusa u keen qaban, annaga yuusa ka Soomaali iskaga kahaybay. Soomaali maahay. Roble waa nin qabiil ah, waana nin ku taagan, waa ninkii ra'iisul wasaarihii dalka maanta. Kama aysan dhicin Xasan Cali Khayre iyo ciddii ka horreysay iyo Shariif, Sheekh Shariif baa Allaha ka dhiga. Maanta nabadgelyo xumida iyo dadnimo xumida maanta taalla, wallaahi Sheekh Xasanaa la yidhahdaa inaysan oolin, oo Xasan Sheekh inaysan oolin. Maanta rafaadka yaalla Xamri taalla ee laga qaxayo ee masaakiinta waa xilliba xilli la qaxi lahaaba. Muxuuse ninkan Farmaajo la leeyahay muxuu u fiirsanayaa? Muxuu caligeeda ku bedelo kursiga kan intuu kursiga iskaga dhiibayo Soomaali weyn u dhiiba?
Halow Cornele, wad isa miiga soo wici kartaa haddaan rabto, waa ku xiriirinayaaye. Maanta xaalku waad aragtaaye.
Dhexda iiga tur, saaxiib.
De maamadii baa ku jirta sooma? Maamadii oo soddomashada ahayd baa qadka ku jirta, ma garat?
Bas soo wac waaye marka.
Luujay, sug sug sug, Luujay, hadalkaaga nin baana kala jaray oo Sacad oo dimaashiga ah oo waddanka Sweden ila jooga ayaa isoo wacay. Kolba waxaan dhaha daaba Luujo la doodi laheed hataa maya, aniga gaar iisoo qaba buu yidhi. Wuu kaa yara baqay aan umalaynaya. Korneel waaye, nin korneel ciidan ah. Luujoy, siyaasiyiinta Hawiye maxaa hoosgeeyey Aranjan nimankan la yidhaahdo? Addoommo ayaga leeyihin maxaa ka dhigay?
Ana waxaan kuu sheegay hadda ka hor baan waxaan kuu sheegay, Ismaaciil, hadda ka hor baan waxaan kuu sheegay, xoolaha sumad baa lagu dhigtaa, sumad baa xoolaha lagu kala dhigtaa. Hadday Daarood tahay baa lagu kala dhigtaa, hadday Raxaweyn gudaheeda tahay baa lagu kala dhigtaa. 100 jeer baan waxaan idin niri, war reerka kan iyo idinku isma taqaanaan, war Mareexaan iyo reerkan isma yaqaanaan, war reerkan reer baa Ilaahay ka sokow ay is yaqaanaan ee laysu daayo. Waad iga diideen.
Wallaahi billahi, barnaamijkaas wallaahi waan xasuustaa. Caawa inaa waxaan isku dayayaa inaan Gurmud Qaran Media qiibta YouTube-ka aan ka baaron soo saaro. Waa maalin weliba waxay ahayd baan u malaynayaa 2020gii, bishii waxay ahayd Julaay bay ahayd, ma garat? Waa Julaay, Samreeb waqtigii la aadayay baad ahayd. Reerkan reer baa iskale baa tiri, sumad baa saaran, hoolaha waa la kala leeyahay. Ku soco.
Reerkan sumadaan saaran. Reerkan hadday Habar Gidir yihiin iyo hadday Abgaal yihiin, labadaba sumad baa, Hawiye oo dhan baa sumad baa noo saaran. Yaanala ka taabanin. Ninkaa ina Farmaajo ah asxaan hal ku sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, tolkiisna ka dhexbax oo keligiisbu meel taagan yahay. Kursigana tol ahaan buu meesha ku jooga oo qabiil ahaan buu ka joogayo loo diidiyey. Asaguna tarkii inta soo dhaweysa kabtaada dhexdaa looga jiraa baa la yidhi. Muusan yeelin geediba haddayba qabiil isu bedeshay muusan oranin. Waxaan leeyahay marka oo aan leeyahay, Rooblana daaqadda ha ka tuuro. Hadda way maqlayaa inan Farmaajow maalintaas soo qoraysayna waan ku idhi, maantana waa kugu xijinayaa. Ninkan maxaa la yidhaahdaaye, ii sheegay lugaha dheero laleeyahay ina Cabdishakuur, Iyo ninka la yidhaahda ii sheegay Roble waa ilmo adeer, xisbigiisuuna ka tirsanaa. Nin xisbigiisa ka tirsanaa haddaad adugu aad ka dhigatay ra'iisul wasaare ka dhigatay, caqli xumo kaama ahayne. Adaa raba Soomaaliya inaad la degto, Farmaajow. Adaa rabta Soomaaliya inaad god ku shubto ayaad go'aan ku gaartay. Inta is rabta inaad maanta god ku daadiso adaa madax ka ahaa. Hadday maasha kaa ahayd inaad, maxaa la yidhaahdaa, kursigan habeerhawiya iskale aad siiso, Caligeedi baa dariskaaga ah, maad siisid. Cabdiwaal baa jooga oo Habar Gidire, maad siisid. War wax wax taraya oo ilkale oo wax goynaya wax loo dhiibtaa. War ninka kan maxaa la yidhaahdaa, qaa'inu waddan weeye Rooble aad leedihiin. War waktiga aan sheegay hadda may ahayn yaa rasuulullaahi, haddana waa lagu kala tegayaa, waanaad ogaan doontaa. Iga qor caawa galabta, iga qor, waa adduunya, iga qor. Haddaan lagu kala tegin oo aan ama laga dhigin Garoowe, laga dhigin madaxtooye, ana muraadkaan leenahay waa Garoowe in madaxtooyada laga dhigaa. Haddii madaxtooyada Garoowe nolol ka dhigan, Hawiye waa naga nabadgelaya. Haddaan Garoowe laga dhigin madaxtooyadana, wallaahi oo bilaahi saasay iskaga horya dabalaabanaysaa. Warka iyagaa soconaya.
Marka Sidaas idinka marka waxaad go'aan Majeerteen haddaad tihiin, waxaad go'aan ku gaarteen dadkan inaad iska wad wadataan, laakiin annaga waa idinka diidnay.
Warka iyaga haddaan nahay, warka iyagaa
Ka waran Raxweyn waa diidnay, meeshaas un isaga laayay wixii marti idiina, laakiin annaga waa diidnay, nooma talin kartaan, warkiina waa diidnay. Marka kolba haddee waxaan u malaynayaa isku deegaan ma nihin. Haddaan deegaankiisa deegaankaas haddaan soo xigi lahayn, annaga tasaasaan yeeli lahayn, soo maha?
Maxaa la yidhaha, Ismaaciilow, maxaa la yidhaha, dadku waxay dhaheen waa Xamar weyn, Xamar daye iyo Xamar ku nool may ahayd wixii la dhihi jiray, Xamar daye iyo maxay Xamar maxay Dadkan rabbigii markuu abuuray Ilaahay waa kaas, Xamar daye iyo Xamar ku nool miyaa ma aqaan bay ahayd baa la yidhi.
Xamar iyo Xamar daye.
Wariga ka dhammaantiisa ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu damiir leeyahay iscasilo. Halkaasaan maxaa la yidhahdaa koobkii sacadnaan dhignay. Sac markuu ay qabsaday Aydid waad ogeyd, waxaa ku qabsaday Cali Mahdi buu ahaa, waa la joogay. Waxaa yimid Cabdiqaasim baa yimid, waxaa ku qabsaday ina Aydid buu ahaa, waa la joogay. Maanta wuxuu ka keliya uu garan la'yahay nimankan askarta intuu yidhaha ii qabta, ii xirxira inuu yidhaahdo, bal diraddu meesheeda ha joogto, bal dee dhaawacu meeshiisa ha joogo. Marka Rooblama wuxuuna leeyahay anigoo ra'iisul wasaarihii dalka ah Soomaaliya, Raas Xasan iyo Raas Kiambone adnoo madax ka ah, ayaan afar nin oon tolnahay elin laahay. Cidda ugu sheekayna Faarmaajaa qortay ha ugu sheekeeya, annaga yuusan noogu sheekaynin. Anugu taasaan leeyahay, sidaasuu u foorarnaa ha usii fooraro. Waa inuu nin kale ku kor magacaabaa oo maxaa la yidhahdaa Cali Geedi keena.
Luujo, hal saac barnaamij kalaa jiro.
Cali Geedi Taqaana male.
Barnaamij kalaa jiro hal saac hadduu Ilaahay waa ku soo qabanaya Luujoy, insha Allahu tacaala. Kheer Allah ku siiyo, waa ku soo qabanaya Luujoy, ii dulqaada baaye. Soomaaliya Luujo waxay sheegaysa waa run, waa run Luujo, waa run, waa run yah. Maxaa yeelay waa xaqiiq. Ma arkin muxuu ahaa bii kama dhibcaan waaye. Haddaba waxaan rabaa inaan i weydiiyo Soomaali, inaan weydiiyaan rabaa hal arrin inaan weydiiyo Soomaaliyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Soomaali yani muxuu ahaa afar faataa waxba kuma lahan. Soomaali maxaadar uma baahno, Soomaali uma baahno walaalow idhaaf kaa yeeli mayso. Soomaali waxay u baahan tahay in miidkeeda laga tallaabsado. Indho kale haba yaraatee, indho kale wax ku aragta haba yaraatee ma lahan. Marka ra'iisul wasaaraha, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Walaa live-an ku jira, adoo raalli haddaadan la soconin yaa.
Haye Ismaaciilow, prime ministerkii iyo waxaan la sheegayaa muxuu yahaye iyo labadii.
Maamo raalli ahaw, insha Allahu tacaala. Waxaa la sheegaya ani hadda su'aal inay igu soo celiso maamada, Ilaahu khayr ku sii. Wixii inay la socotaa muhiima, ana i weydiinaysa wax la sheegaya maxaa waa idin leedahay. Subxaana Allah. Bal korneelka aan soo qabto insha Allahu tacaala. Sarkaal sare, gaashaanla sare oo ra'iisul wasaare Roble runtii. Assalaamu calaykum gaashaanla sare korneele.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugaas, waa ku salaamay.
Korneelow, korneelow, waan ogahay shalay barnaamij baa ka baxay Gurmud Qaran. Barnaamijkaas dib ha noogu celinina midkaas isaga ah. Hadduu Ilaahay inu mar dhan baan ka hadlaysaa. Brofesor baa shalay dhulku kula tumay, taasa noo dambayso, tan hadda taagan baan ka hadlaynaa korneele. Iya.
Taas waxa weeye gadaal maba u raacaya ilaa ninkii aan arkee.
Haa, taas gadaal ha u raacayne korneele. Waad og tahay maantayto ra'iisul wasaaraha markii xigaa la yidhaahdo adaa iga xigo dalkan, markii idinka ladiin dhiibo Yani waxaa waaye burbur baa galo, dhibaata dhacdo. Hadda ka hor kelitalis haddaad ku sheegteenoo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, raggii riday loo adeegsaday xabadda riday baad ahaydeen, idinkoo jabhaddii SSDF, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xariir hoose la leh oo cooperation la lahaa. Waa laga soo gudbay Corneele, burbur baa dhacay. Calimahdi baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweyne kumeel gaar ah loo magacaabay. Waa tii aad ku kacdeen oo yani muxuu ahaa na 20 ay soo gaari weyday meesha la yidhaahdo Xaryaale. Waa laga soo gudbay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo adiga kaa dhashay oo walaalka ah oo ahludiin ah, culimo ah, ayaa ummaddii Soomaaliya wax u soo dhiibatay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, tii adaa u diiday madaxtooyada, weliba khaasatan adaa u diidayoo adaa u diiday. Markaan ku leeyahay waad ifahmi kartaa, shaksigaaga ma ahan meeshaan ula jeedo, waad fahmi kartaa. Adaa u diiday oo madaxtooyadii isagoo le yaa qoomi yaa qoomi ku hayo, wa andir ashiirataka alaqrabiin, oo taariikhda hadalkii taariikhda galay cidna uma maqna, ceelna uma qadno, oo aayaddii Qur-aanka Kariimka inaa caradlan amaanata ala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan. Aayaddaas ilaa haddeertan quluubteeday ku qoran tahay. Waa laga soo dalkii qasbaad geliseen. Cabdiqaasim, hadduu Ilaahay ku roon, private house ayuu ku dhammaystay wakhtigiisii. Hadda yaani maanta Rooble loo dhiibay dalka, nabad buu ah Rooble ka hor. Burbur waa la soo maray, hogaamiye kooxeed waa la soo maray, ashaadar dirir waa la soo maray, gacmo dadeeda hoobiyi lagu rido wada go'aano, hadduu Ilaahay katiinada dahabo suuqa Bakaaro wada yani wada bidayo waa la soo arkay. Laakiin maanta oo dowladdii Soomaaliyeed oo joogto, sharcigii jiro, baarlamaankii yaallo, oo hadduu Ilaahay kura adigana ra'iisul wasaare aad ka tahay, oo daraad markii ra'iisul wasaarihii hore jawaasiista ku biiray adiga lagugu beddelay, maanta adigana qabiil aad u turtay, arrintan ayadaa adduunya aakhara miyaadan mas-uuliyaddeeda qaadaynin? Waana kaaga baxay.
Horta Ismaaciilow, aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa maaragtay barnaamijka mar walba maaragtay af Soomaalida usoo bandhigtid iyo inta indhergaradka iyo inta gurmud qaran taageersanba. Intaa kadib saaxiib, horta waxa weeyaan beryahan dhulka inaa nala dhacaysid waa okay wey, oo aad dad maaragtay noo soo adeegsatid, kabacdina mataqaanaa adigu halkaa oo ku raaxaysatid waa okay wey, waxba kama qabno. Waxa weeye maroodiga haddii la uleeyo iyo haddii yur la yidhaahdo iyo haddii kale ma kala jecla, awooddiisaa ka weyn waxaas. Taa markaa kasoo marka annagu maroodigaas oo kalea nahay. Taa markaan kasoo gudbo, waxa weeyaan walaalow Ismaaciilow, waa kuu sheegay waddankan waxa fowda uu soo maray, wuxuu hogaamiyed kooxeed soo maray, wixii dictator soo maray, wixii amxaar iyo mataqaanaa micnaha oo gabadhii hadda hadlaysay wixii ay horkacaysay oo caanaha ay ka daba waday magaalada Muqdisho la keenay. Weligay nin madaxweynaha oo caasimadiisii waddan dagaal kala dhexeeya u soo horkacaya oo caano iyo biyo ka soo daba qaadaya oo ka daba alalaasaya, gabadha hadda hadlaysa adeerkeeda laga arkay. Marka waxa weeye mataqaanaa annagu
Waa kee balse arrintaas oo macnaha yuu keenayn Cabdullahi Yuusuf ma hadle ma ka wadaa macnaha?
Cabdullaahi Yuusuf baan ka hadlayaa iyo wixii tolo aya yaa Daarooda ayagoo ku haya oo biyo iyo mataqaanaa alalaas ka daba wadaya caano ayay Etoobiya soo geliyeen mataqaanaa oo 80,000 marka.
Oo waagi SSDF miya? Waagi SSDF t?
Maya, haddeertaan Xamar baan sheegaya, 2006dii baan sheegaya mataqaanaa.
Cabdullahi Yuusuf madaxweynu ahaa, axmaaraha wato, AMISOM bay taas ayada maka hadal bay leedahay Cornele, taas qiil ma noqoto, ha ku noqonin taas. Taas qiil ma ahan, taas qiil ma ahan. Waxaan ka hadlaysaa hadday tahay tii waagii oo SSDF t axmaarada ay u galeen oo halkaas ay kasoo duulaan tegi jireen, laakiin adigayna ku adeegsan jireen ilaa waagaasna adeeg baad yani raggan hoose way la shaqayn jireen, sooma wada shaqayn bay lahayd. Ku soco.
Horta Ismaaciilow, saa rabta ha iigu dhigin. Anigu goobjoog baa ahaa, xidiglaa ahaa, waa nimankii SSDF dabada ciidda uga shubi jiray baa ahaa. Maxaa la yidhahdaa, SSDF na markii USC ay baxday oo USC ay Etoobiya ka soo dagaal gashay iyo SSDF ma jirina, way soo dhiibeen. Hal ninoo jiray ma jirin, hogaamiyahoodiina xabsi buu ku jiray oo Cabdullaahi Yuusuf ahaa. Marka taa markaan ka soo tago, waxa weeye dadka aniga abtiyaashay ah waa abtiyaashay dadkan Daaroodka la yidhaahdo, ab iyo isirna ayaga mataqaanaa faracoodan ka soo jeedaa. Inta aabbahay ahayn, wallahi inaysan nationalist ahayn, wallahi inaysan wadani ahayn baa ku yidhi. Waxaan taas ku leeyahay, Soomaaliya hadda laba madaxweynea soo martay.
Madaaroodoo dhan baa isku daraysaa?
Calaa kulli xaal, inta siyaasadda ku jirta, anuu shacabka Mataqaanaa waxba dhihi maayo.
Maya. Mariixaan oo kale maya. Madaxweyne Farmaajo wadani miya mise wadani ma ahan?
Ma aha Waddani. Anaa hadda kuu sheegaya, Waddani wuxuusan ku ahayn, Waddani dalkiisa xabad ku ridaya Waddani ma aha. Wallahi anaa kuu sheegaya.
Lilaahi wa innaa ilayhi. War maamooriyaan ba xabad soo riday mise madaxweynaha xabad riday?
Fiiri, asaga waxaa horta fiiri, aniga hal iga heli maysa, Ismaaciilow. Nin aan saaxiib nahay, nin adeerkaa ilacay, midkaan saaxiibka nahana ila amaan horta kaa yeeli maayo adeerow, anoo aad mataqaanaa kuu tixgelinaya.
May, adiga isdifaacaad ku jirta, Cornela, cadaalad uma hadlayso, waana soomanahay. Adigu cadaalad uma hadlayso. Dhib Soomaaliya ku hayo maanta Xamar inay qaxdo, ay dhibaato dhacdo, mooryaan jidgoys caratuur ay samaysato, dhufays ay qodato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdii la dagaalamo. Yaa maanta lagu abaabulay, dowladda lagu jihay waa adiga, Cornele.
Anuu xal baa mataqaanaa rabay inaan meesha ka soo jeediyo marka.
Halkan oo dambe may, halkan oo dambe qaado, eedaada qaado. Dalkan tabardarri ayaad u maamuli leedahay, go'aan la'aan baad u maamuli leedahay. Ra-iisul wasaarihii adiga kaa dhashay wax buu qaban laayahay, ciidamadii garbaduub buu u hayaa, dowladdii wuu la shaqayn laayahay, meel loo raaca waa la laayahay. Puntland iyo yani hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo waxaad u hoggaansanteen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Puntland waxaad u hoggaansanteen awaamirta waxaa laydinka siiyaa, Corneele, gaalka dilgartiisa si siyaasiyiinta walaalaha haddeertan 15-ta murashax waxaa siyaasadda ay ka qaataan Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Arrintaas waa inaan isla qirnaa, dowladda iska daa.
Anugu taas kula qari maayo, Ismaaciilow. Nin saaxiibkayaa tahay, nin Digil Miriflaa baa tahay, nin Dabaraa baa tahay, madaxa noo saaran tahay. Arrinkaas ha ku fogaan. Farmaajo waa tegi karaa, waana joogi karaa. Wuxuu ku joogi karaa sharci buu ku joogi karaa, maxaa la yidhaahdaa, sharci darrana waa ku tegi karaa.
Okay, tan halkaaga bas, tan halkaaga gal, maadaama telefoonka kala demi rabo, tan halka gal marka.
Xalka waa gelaya. Xalka waxa weeye, Soomaaliya bil Rabadaan baa lagu jiraa. Xal ooma aha xabad, wallahi se xabad u ahayn in ummadda la qaxiyo, xal ma ahan. In kursi baas laysku dhajiyo oo dhiig leh oo hadhowta haddii uusan weliga kuu xalaaloobayn in laysku dhajiyo xal ma ahan. Xalka waxa weeye
Cornelia isku dhejiyey maanta horta waa wixii qalbigaa ku jira inaan ogaan waa noo muhiime. Kursiyaa isku dhejiyey dalkan meeqa bilood baa? 7 bilood, 8, 9 bilood miyaysan dowladdan doorashaan rabnaa, doorasho ku darsasho ma rabno, doorashaha loo kaaliyo? War yaa diiday doorashada? Waxaa diiday Dani iyo waxaa diiday Axmed Madoobaa diiday oo hadduu Ilaahay kuu rooye.
Ka hadlay Ismaaciil, Ismaaciil, ugaas, taas yaa diiday iyo horta ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa Farmaajo. Haddii waxaan ku yidhi hadduu nin xilkasa yahay, waa nin madaxweynaha waddanka madaxweynuhu ka soo noqday, sharaf buu leeyahay. Laakiin inuu sharaftiisa israacsado markuu arko in meeshaan xabad iyo qabqab iyo balaayo ay ka jirto iyo dad qaxaya,
inuu iscasil ma aragtay?
Inuu yidhaahdo walaalayaalow, xal u kaalaya, xal u kaalaya, anuu xabad ma raba inaan rido, anuu dagaal kuma jiro, dadkayga xabad ku ridi maayo, dalkayga xabadayn maayo, caasimadayda dhiig ku daadin maayo, kursigii aniga 4ta sano aan Soomaaliya ku soo maamulayey waxa weeye mataqaanaa haddeer asagoo dhiig le mataqaanaa maaragtay ma rabo. Marka waxaa yeelaysaan xal u kaalaya inuu yidhaahdo wey.
War meeqa jeer buu gogol dhigay oo miyaadan madaxweynaha inta jeeroo gogol dhigay u yeeray, isugu yeeray maamul goboleedyada talada ka go'do oo waqtigan hadda dalka sida loo qiibiyey, meeqa jeer buu madaxweynaha isugu yeeray oo xafiis yani muxuu ahaa shir u qabtay? Meeqa shir baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay la wada saxiixay, wax la isku raacay? Ma madaxweynaha Soomaaliya baa maanta leedahay, Corneele, dhiig Soomaali inuu daadiyuu rabaa? Hadda komati sidoo dhacday kugu socdaa. Haddaad maanta Gurmud Qara aad aragto waxaa kugu socda, adaa yaabi doona, dib baad u akrin doontaaye. Corneele, gaalka dil gartiisa sibaa la yidhi. Ma adigu waxaad rabtaa mooryaantii tuugada aheedoo shalay oo kale oo indhaha gadgaduudneedoo jiirooyin ku jiray madaxtooyadan dhexgalaynaa, boob baan rabnaa sidii 91-kii amal xafiisyo dowladoo la boobo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay korontidii iyo meel walba wax walba la isku qabsado, ma dan noogu jirto mise dowladda doorasho diyaar bay u tahay in dowladda go'aankii ay soo jeedisay lagu raaca haboono, nimankan tuugada ah mooryaanta godadka qodanayo inay hubka dhigaan, hubka dowladda ay ku wareejiyaan ayaa mas-uuliyadda ay tahay mise ma ahan?
Horta waxa weye ani horta mid anigu waa soo dhawaynayaa inaan horta la dagaalin siday rabtaba. Horta xalku ha ku yimid, inaan la dagaalin waa soo dhawaynaya. Midda kale, Axmed Madoobe iyo waxaad adiga ola jeedaa nimanka dowlad goboleedyada diiday, Axmed Madoobe iyo waxaa ola jeedaa iyo ninka la yidhaahdo iyo Siciidani, soo maaha?
Siciidani veto power way ha, veto power nimanka la way ha, oo ay veto power bay yeesheen.
Okay, labadaas nin asaga ilma adeer yihiin, 4.5 buu ugu fadhiyaa. Kuwii annaga naga socdayoo mataqaanaa waa kuwaas asaga u hoggaansanoo wuxuu u yeeraya iska qaadanaya. Inta gooni ugu tago ha soo heshiiyaan, si qabiil ha ku soo heshiiyaan.
Maya, asaga madaxweyne qaran waa, shaqo kuma laha waxaas. Madaxweyne qaran waay asaga. Corneele shaqo kuma laha. Corneele, mii maqlaysa, Corneele?
Si fiican baa kuu maqlaya, saaxiib.
Corneele, waxaa waaye madaxweynaha arrintaas uma taalo. Adigiiba maantayto mar labaad maamul goboleedyadii, labadii maamul goboleed ee adigaad ku abtirsanaysay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Galmudug iyo Hirshabeelle, war qoraal bay soo saareen. Kolba waad aragtay, annagan waa ku raacsannahay Soomaali weyn. Miyaynan yacni sharaf darro ahayn meesha maanta Soomaali kale oo dhan ay maantayto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wanaag iyo karaamo iyo dowladnimo ay rabto, keli dowladnimadu ay diidan yihiin adiga idinka ama khaasatan siyaasiyiintan khaaska ah oo adigaad ka dhalatay iyo siyaasiyiintan Aaranjan oo Majeerteen ka dhashay iyo kuwan jawaasiista Ogaadeen ka dhashay, saddexdan qolo in maanta Soomaaliya ay u diidan yihiin inay meel aaddo, ma ila qiri kartaa?
Horta sidaa rabtid anigu kuu yeeli maayo, dhankaa rabtid baa u dhigaysaaye, laakiin hadda warka saxda oo aan raba inaan kuu sheego waxa weeyaan Farmaajo wuxuu ku dhawaaqayaa mar dhow war adiga aan kaa farxinayn buu ku dhawaaqi doonaa.
Ma iscasilaya? Waa iscasila.
Iscasilaad ka hadli maayo. Rooblana waa wareegay, wuxuu u wareegay, maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo wuxuu ku qasbayaa inuu labadii sano ka laabto, asaguna uu xilgaarsiin inuu noqdo. Taasaa soo baxday. Haddaa taas ay rumoobi weydana, teleefonkayga tirtir baan ku yidhi.
Oo maanaa Rooble maa lagu wareejinaa xilka?
Asagana xilgaarsiin noqonaya, Farmaajona waxaa weeye mataqaanaa gadaal baa la dhigaya, mataqaanaa raallahu baa la leeyahay.
Haddii la dhahto hadda fiiri, annaga asigaan dooranayna ilaa majority dalkan annagaa ka ah. Fiiri Cornele, dalka majority minority lagu kaliya cod baana lagu kala baxayaa. Annaga asigaan dooranaynaa, maxaad faa'iiday adiga marka?
Maya, hadduu soo laabto waa lala shaqaynaya 4 sano.
Maxali okay, ninka tabardaridiisa aan u jeedo Rooble hadda aan arko oo iska qoslo, masaakiinka ah indhaha isku qabto oo maxaadaro Sheeg Umal maxaadaro jeedinaya oo kale, ummadda maxaadarada ku wada, ma isleedahay wax buu dejin karaa oo dalkan uu maareyn karaa? Ma isleedahay adiga?
Ninka hal saac xataa dalka ma maamuli karo, laakiin waxa weeye haddeertaan ereyadaas uu mataqaanaa uu soo saari doono yaa loo riyaaqi doonaa, asaguna god buu kala dhici doonaa. Farmaajona haadaantaasaa loo qoday, dib dambena waddanka ugu soo laaban maayo, ama majority ahaw ama minority ahaw ama daba roodha soo kaxee, dib dambeeta ninkaas u arki maysa.
Insha Allah Ilaahay ma dhihine, Ilaahay ma dhihin, insha Allah Ilaahay ma dhihine, adaa yidhiye waa soomanahay, ani adiga waa isla soomanahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan kuu sheegayaa dalkan qof aan Farmaajeen madaxweyne kama noqonayo, taasna meel ku qor adigin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aadna waad u mahadsan tahay. Asagoo sidaan ka daran buu soo laabtay. Korneelkan wax badan baan raadinayay. Sirkaalkan waa sirkaal qabyaaladaysan waaye, aniga saaxiibkay waaye, waa nin saaxiibkay ah. Halow, salaamu calaykum. Halow, wareedha qad mahay sidee teleefonkan waa iga demee. Salaamu calaykum. Maasha ifi, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad Qaran.
Ifi live aan ku jiray, dood adag baa jirto, telefoonadii dhan baa iga dameen, waana ku soo noqonayaa. Macno malahane, wax maad ku daraysaa arrintan doodan inaan ballaariyi waayo telefoonka jaajarna u raadsay noqonaysaa, ma garat?
Hadda live-ka ma ka baxda?
Waa ku jiraa.
Waxaa la yiri, horta waan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodiinana waan maqlayay. Waxaa la yidhi nabada nabar aad filaysay naxdin ma leh.
Si fiican.
Ninkii la dhihi jiray, ninkii fulayga ahaa ii sheeg, oo aad rubaayado badan looga dhigay mahmaahyadana, alla ma hebel baa fulaysana la dhaho, oo waxaan ku mooday waxaad noqotay.
Geedii ah waxaan ku mooday mase waxaad noqotay, waxaan loo noqon doonay guura habeeneed, waa gartay.
Guura habeeneed.
Si fiican.
Horta Gurmad Qaranow, waxaa la fulay xantiisa ma mooga.
Aad iyo aad.
Waxaa xaqiiq ah oo run ah oo maanta aan soo caddeeyey oo weligay 4 sano iyo bar baan xiiqsanaaye, maanta candhuufteeda dib ugu luqay Oo maanta kadibna aan ku shaqayn doonaa. Ma garanaysaa reer ehelu Maka ee before Islaamka ay qaateen sanamyadii xunxunka ahaa oo qashinka ahaa oo magacyada badan lahaa ee ku jiri jiray, maxaan ku rahdaa, Maka gudaheeda, habar 90 jira gadaasheeda haddaad siirada soo qaadato oo waayeel oo 100 jira intay gadaasheeda geeyeen halkaa kasoo riimi jirtay dhihi jireen, Ilaahay baa nala hadlahaya.
Waa gartay, waa gartay.
Hawiye oo Aarajan gadaashooda niicda ku soo haya inay dowlad kuu noqdaan ay xoog ku siiyaan lagama yaabo.
Ma sugayno.
Nin baa laga sheegay Mareexaana, salwow saar waa taqaan, laakiin salkaa waa ree Cusmaan.
Waa gartay, waa niminka reer Ismaanba salkaagii ah.
Ay ka wadaan.
Waa gartay. Iya.
Ilaahayow adeerkay Caydiid maanta qabriga ka soo saar.
Haye.
Waxaa weeye ninku hadduu naag raalliya ah asii baali ah oo jilicsan oo niic lahayn ay meelaha iska xaaqanayso gurigeedii, waa inuu keensado naag kabto, raganimo leh, dadnimo leh, kulul. Midaana carruurtay ku fiican tahay inay u koriso oo buuq iyo shido male, waa un dhali habeen sanad kaste halkaasay ku fiican tahay. Mid garabkiisa noqoto xaq dhaqaale iyo xag tale iyo xag maxaan ku dhaha hiilabo na waa inuu booska soo geliyo hal doora. Intuu midaas hayana waa inuu in badan waqti geliyo inuu helo, ma fahan?
Absolutely. Telefoonka kaademi raba, muhiimadaada ka hadal, ku soco mar dhow, laakiin waa muhiimadda ka hadal.
muhiimada Waryaa soo gal, war maanta waan dharagsanahay, maanta waa inaad soo gashood weliba ay soo qabato.
Maya, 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 maanta kala har ma lahan.
Ra-iisul Wasaare Rooble waa nin gob ah, waa nin wadaad ah, waa nin sheekh ah, laakiin salwow saar waa taqaan weeye. Salkaa Aarajan baa gadaal niic ka soo leh. Ciddaan gabar baa xalay soo wacday, magac hadalkaygana dib bay u dhegaysan doontaa. Waxay tiri, naayaa dadkan waa nagu kibriseen, dhiiggii baa boqolkana marahayee dega. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi bay tiri, qof iyo cod inayna dhacayn intaan anagu lifeka ku noolnahay. Hadda tabtay abaayaday u hadlaysay, maxaa ku rahadaaye, Luuja.
Luujo.
Wallaahi gabadha igu tiri waa qoslaaye, ma isla joognaa eri xala waxaan dhacaynin bay tiri. Haddaan anagu Aarajaan nahay, hawiyeedaad adigu Mareexaantii liishka u qabataan, goobannimada aad raadinaysaan inayna waddankan gaarsiinin. Halna ogow, ma uu bedeli karay tir Rooble, gacantaanu ku dhigaynaa. Hal dhintay iyo hal dhuun rac markay noqdaan way isu soo dhiibahayaan, taanadayna qaadanayaan. Hawiyeeda waxay tiri annagaa shaqadooda naqaana, nayaa ninkiina weynaa baan shala qaxinay, wiilkiina Garbaharey geysta, kuwaan soo ma ahaa Garow waan geysanaynaa, wax alla waxa dakliga soo galoo dhanna Garow waan ku dhisaynaa. Ogow taa, waxaan waa nagu kibriseene, waa dad binu aadana oo Ilaahay xigmad siiyey, oo Ilaahay garaad siiyey, oo Ilaahay Ugaas siiyey, oo culumo siiyey, oo shiiq siiyey, oo shariif siiyey, oo geesiyaal siiyey. Nayaa waad rari lahaydeen isagoo dagaal dabadii. Markaan hadda indhaha kala qaaday ayaan hadalkaaga ku kala qaaday. Xala dhanna waa u dagaalamahaya anigu. Hawiye Mareexaan waa laba madheerood, waana dhiga dib dambaa sheegan maayo. Gurmad qaran haddaad dib iskugu noqotid, qabiil aan galo sheeg. Hawiye iyo Mareexaan banaanka iga yihiine, qabiilkaan geli lahaa ii keen.
Dabarha lagaa dhigaa, dabarhaad noqone, dabare dabara soo gal. Anaa diiday, aniga gumaysi waa diidee, dabarhaan kaa dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Midaan ma qaadan karaye, marka dambood soo gasho isoo wac. Anaa maanta inta dhiiggooda iyo dhacaankooda kala saaraya.
Allah ya ciisak, ilaah cimrigaaga noo dheeray, maasha Allah. Walaashay aad iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii waxaa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tuug dalkiisii dhacay ma ahan, hanti qaran muusan boobin, insha Allahu tacaalaa. Rooble walaalkay waxaan leeyahay halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican baa la socdaa.
Maxaad ku dari lahayd dadkii walaalaheennii ahaa, siyaasiyiintii Muqdisho joogay, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore dharka dhigtay ayay ku daba feeleen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii kale wax magaratada ahayd ayagana waxaa laga xukumaa meesha la yidhahdo Garowe.
Gurmad Qaran, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka ku dhegaysanaya.
Haye.
Dadku inuu isqariyo ama been isu sheega ma aha. Aniga nin Daarooda baan ahay oo nin Hartiya baan ahay.
Haye.
Xaqiiqda marka laga hadlo, weliba nin Dhulbaanta abaa been la isuma sheegaya, waxba la isu gabanin.
Aad iyo aad.
Dowladdan Aranjan bay ka degi la'dahay, mana rabaan inay dowlad iyo dowlad Soomaaliyeed iyo cisi iyo sharaf inay bannaan soo istaagto oo aan u noolaano sida biniaadamku uu nool yahay.
Sax waaye, waa tii idinkaba yani dhibaato idin geysteen oo idin baabi'iyeen oo caqliyan iyo maskaxiyan halkaas dhibaatada ay ku hayeen bay halkaana soo gaartay.
Let me finish it. Federal hadday doonayaan, SSC bay ogolaan lahaayeen. Galmudug oo hal degmo ah ayay yidhaahdeen, mataqaanaa waa maamul ay yidhaahdeen. Federaalnimada iyagaa hortaagan oo ummadda federaalka rabta u diidan, Soomaali inay istaagtay iyagaa u diidan. Waa Aranjan weeye, ma aha qabiil oo dhan, Majeerteen oo dhan ma wada aha. Waa Aranjan, waa gruupkan yar ee dhiig miiratada ee ummadda baabiye. Hawiyena waxaan leeyahay, horta janis baa laba jeer waxaa soo maray Habargidir. Tii Cabdiqaasim waa beerdareeyeen, tan Rooblena waa beerdareeyeen. Rooble maanta oo kaleeto ma aha nin ka saari kara dowladda, mataqaanaa dhibtan ay ku jirta ma aha. Rooble, he has to go. Habargidir, they must go. Meeshaani waa inay mataqaanaa, Farmaajona waa inuu dowladda Muqdisho caasimad labaad oo Soomaaliyeed ma noqonayso, waa inay Baydhabo tagtaa. Caasimadda waa in Baydhabo sida ugu dhaqsaha badan loogu raraa. Geedi Cali Maxamed Geedi waa in prime minister sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabaa. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Ma aha in been la isu sheego, ma aha in indhaha la istiro, ma aha. Wiilashan yaryar ee Mudug ka yimid ee Xasan Sheekh uu ka mid yahay, ee Mudug ka yimid, xitaa Xamar aan waxba ka ahayn, ee baabi'inaya masaakiinta kaleete Abgaal, ee raba inuu hantidooda iyo dadkooda baabi'iyo. Waraa hotel Gurgurtay ka leeyihiin Muqdisho. Tii ka dhacdayna waa la yaqaanay, muxuu ahaa hotel Gurgurta markii dowladdu dhacday. By the way, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, indhaha isma tirayna, dowlad baan u baahanahay. Nin Daarooda baan ahay, nin Hartiya baan ahay. I don't give a shit, qabiil uma baahni. I don't need Harti uma baahni. I don't need mataqaanaa muxuu ahaa istubidnimo iyo qabyaalad lala wareega uma baahni. Ogaadeen waa doqon lasoo dirayo weeyaan. Ogaadeen faraha laga qaado. Waa in muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan Baydhabo marka la fariisto waa in gacanta federaalka la sheegaya stupidkan waa in la baabi'iyaa.
Allah ya ciisak, Allah ya ciisak, Allah ya ciisak. Aad iyo
Ummad Soomaaliyeed baanu nahay, ummad Islaama baanu nahay. I don't care wiilka Garre hadduu i xukumaya, I don't care wiilka Murulaha hadduu i xukumaya, Soomaali buu u dhashay. I don't care wiil Jareer Weyn hadduu i xukumaya, anigu Soomaali baan rabaa. Hadduu qabiil wax tarayo, cid walba ha ku tusaale qaadato. Gobollada SC waa gobollo Daarooda. Waa dhinaca bidixda waxaa ka saaran maamulka Kilinka Shanaad baa ka saaran oo Kabla Laxa. Dhinaca bidixdana dhinacan kaleeto barina waxaa ka saaran maamul Puntland baa ka saaran. And you tell me, mataqaan maanta qabiil baa jira? Qabiil ma jiro.
Waa gartay. Roble in uu mas-uul ka yahay waxa dhacayoo dhan ay korkiisa ay tahay, misla qirsannahay dadnimo xumada, karaama darrada, sharaf darrada?
Rooble iyo Habargidir siyaasadda waa ku fashilmeen. Kursigii ugu sarreeyey Hawiye ayaa loo dhiibay. Kursigan laisku haysto kursi Daarood ma aha. Kursigan Farmaajo ugu fadhiyo 4.5 baa lagu fadhiyaa. Cid Daarood oo la tartamaysa ordis miyaa lahayaa?
Maya.
Kursigaas lagama wada hadli karo. Wax laga wada 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Ninkan kursi Daarood buu ku fadhiyaa. Kursigaas haddii la arka nin Daarooda oo la tartamaya oo yimaada, waa fiirinaynaa check and balancega. Hadduu u qalmo, mataqaana, waa raacaynaa. Laakiin hadda kursiga laisku haysto waa kursiga prime ministerka. Waa prime ministerka nin Hawiyaa ku fadhiya. Hawiynimo kuma ixtiraamin, Habargidirnimo laguma ixtiraamin. Ninkan waa la bahdilay, tolkiina waa la bahdilay, cid sharaftiisina dhulkaa lala gale. The guy nin wax qaban kara waa nin maskiina, ma raba inaa ku xadgudbo. Saaxiib, Ilaahay ha ku xafido. Mid waktigeedii ma joogtid, noogu wareejiya Cali Maxamed Geedi, isagaa yaqaana dadka sida loo karbaasho.
Allah yaa ciisak. Cali Maxamed Geedi nambarkiisan waaba hayaane, waaba haynaa insha Allah kolba dee.
Dowladda Muqdisho caasimad uma qalanto. Unukaale unukaale, maalin walba afar wiil ayna iska qaban karaynin. Muqdisho caasimad uma qalanto. Caasimadda sida ugu dhaqsaha badan waa in Baydhabo la geeya. Dowladdan ma dhicin, mana dhici karto. Wiil yaro bacaad yar meel soo dhigtay iyo mataqaanaa iyo dhibaatada laga soo maray waa la ogyahay. Dowladdan waa inay Baydhabo tagtaa, waa inay ku shaqaysaa Baydhabo. Walaalaha Baydhabo ee dowladnimada jecel, ee jecel Soomaalinimada jecel, ee walaal in lala dega jecel, ee raba inay ummadda wada noolaadaan, ha la geeyo. Xitaa magaalo Daarood oo la geyn kara maanta Oo xid rabto Soomaali inay ku wada noolaadaan ma jirto. Ma magaalo Daarood ma haysaa maanta Soomaali ku wada noolaadaan?
Maya, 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 ma jirto, maya.
Magaalo Isaaqoo maanta Soomaali ku wada noosha miyaad haysaa?
Waa maya. Keli maanta waxaa martigelin karo qarankan waa Koonfur Galbeed waay, waa magaalada Baydhabo.
Hawiyena waa diiday. 3 milyan baa muxuu ahaa shaqaale u ah, iyagaa benefit gareeya, iyagaa cuna. Hal qof oo Soomaaliyeed wax uu ka faa'iidaa ma jirto. Magaaladoodii baa dhismanta, hantidoodii baa kor u kacday, wiilashoodii baa aqoon yeeshay, wiilashoodii baa tababar la siiyey, wiilashoodii baa darajadooda la siiyey. Waraa markii Rooble la saarayo waxaa loo eegay maadaama ay Abgaal oo dhan ay wada darajo wada haystaan oo ilaa iyo Muqdisho ay gacanta ku haystaan, ba waxaa la yidhi Habargida bal xaaladda si u degto, wiilkan yara mataqaanaa aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal waxaan soo bal nin Habargidir ha la keeno. Kii Habargidir waa ku qancin laayihiin, kitaabka Qur-aanka kuma qancayaan.
Allahu akbar. Walaale, aad baad umahadsan tahay. Hal saac ka baadi waan soo galayaa, break yar baan qaadanayaa. Khayr Allah ku siiyo, waa ku soo qabanayaa. Ninaan u baahannahay baa tahay. Dowladdan insha Allah waan gaarsiinaynaa fariintan qiirada leh waan gaarsiinaynaa. Waa ballan baan kaa qaaday, waan soomanahay, waan gaarsiinayaa, waa ballan.
Dowladda hirig hirig ma geli karto, waa inay Baydhabo degtaa sida ugu dhaqsaha badan, waa inay Baydhabo aadaa. Bal Xamar waxaa isku dilaa la arkee.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay macaan.
Thank you.
Hallo, okay. Ugu dambeyntii kala go' ma lahan barnaamijku. Telefoonku waa damay. Alibaab adaa isoo wacay, kolba kheer imaadan sheegi laheene. Doctor Alibaabo adaa isoo wacay, kheerna imaadan sheegi laheene, laakiin telefoonkii baa demay. Ani kuguma jirin, telefoonka dablaan buu demay. Kan kale waa caadi. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed insha Allah usoo diyaargarooba. Xaaladdu waa aad bay xasaasi u tahay. Qarankii waxaa qadka ka tuuray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ka reebay meeshii maanta ummadda Soomaaliyeed qarannimadii ay xigsanaysay, maantayto ku fashilmay waa ra-iisul wasaare mudane Moxamed Xuseen Rooble waay, waa Rooble, ma garat? Waa lagu fududaaday, waa lagu fududaaday. Hase ahaatee insha Allah caanadaa toddobadoodii baa la qabtaa. Haddaan nahay Gurmud Qaran, waxaan raadinaynaa xalka kaloo maanta lagu badbaadi karo oo qarannimada ummadda Soomaaliya lagu badbaadin karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, mar walbo dalkan adaa madaxweyne ka ah. Ciidan qaran maanta waa joogaa insha Allahu tacaala, ciidan waa joogaa. Ciidanku kuwa qabiilkooda raacay mooye, ku xisaabtan ciidamada Soomaali weyn ku xisaabtan, ma garat? Ciidanka waxaad ku xisaabtantaa, ha ku xisaabtamin ciidanka qabiilka, ha ku xisaabtamine, waxaad ku xisaabtantaa ciidamada yani muxuu aha Soomaali weyn ku xisaabtan, oo ammaanada iyo wixii aad u dhiibtay sidii bay u hayaan. Marnaba qulubtooda shaki ma gelin. Gorgor nimanka la yidhaahdo iyo Haramo Cad waxaa u badan Soomaali baa u badan. Walaa Aaranjaanaan ku badneen, walaa siyaasiyiintan oo cadowga ah oo shisheeyaha u shaqeeyo dalka cadowga ku soo hoggaamiyey aanan ku badnayn. Waxaa si toos ah loo howlgelin karaa, wax walba u soo afjari karaan ciidamada Soomaaliyeed ee Soomaali weyn. Kuwaasaad isku hadlaynaysaa. Waa in saraakiisha qabyaaladaysan ee qabiilka ah sida u dhaqsiyaha badan xilka looga qaadaa ood ka hayuubisid insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, ee hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala, talooyin fara badan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan bal si private ah aan ula wadaago laamaha amniga Soomaaliyeed. Marka ciidamadu insha Allahu tacaala, madaxweyne, adaa kala fahmi karo qofkii qabiil ku milmay haddaba xilka laga qaado. Saadiq John bu wuxuu ahaa qabiil buu aaday, isagoo qaran ah ayuu qabiil aaday. Haddii rag fara badan noocaas ay jiraan, taada kale waaba very easy waay. Haddii maantayto Muqdisho looga tago oo Xamar gudaheeda laga baxo, ayagaa isku mashquulayo xaqiiqiyan, yah, ayagaa isku mashquulayo. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya waxaan leeyahay baarlamaanka iyo dowladdaba, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xaruntoodii, xarunta ha la bedelo, xarunta baarlamaanka Baydhabo ha la geeyo. Baarlamaanka gebi ahaan Baydhabo ha tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Baarlamaanka Soomaaliyeed meesha ha joogo, xukuumaddana balxamar ha joogto insha Allahu tacaala.
Marka hadduu Ilaahay idmo, hal saac ka bacdi waan soo geli doonaa, waana insha Allah xogo culus baa soo socda oo de yani barnaamijyo badan baa isoo gaaray. Telefonkii baa damay, nasiib wanaag. Aan isla shaqeyno, aan isla shaqeyno, yaana la kala xanaaqine. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hala kala raalli ahaado. Haddii qof loo gefay uu jiro, insha Allahu tacaala, ma arkin muxuu ahaa, iga raalli ahaado. Laakiin waxaan soo jeedinaan ku celcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hal arrin inuu kalsooni ku qabo. Ciidanka aad dhistay anaa kuu og, ciidamada uga xooga badan Soomaaliyeed Soomaali weyn waayo. Waa Dir, waa Digil Mirifle, Raxweyn, waa dadka Daaroodka rasmiga wanaagga jecel, Dhulbaantaha, hadduu Ilaahay Warsangeliga, Hawiyaha xalaasha ah, Gaaljecelka, Sheekhaasha. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hawiye kulligiis wada xalaal waaye, laakiin waxaa waaye Hawiyaha nabadda jecel ee qarannimada rabo waaye ayay ku kooban yihiin, Jareer iyo Jilaacba leh. Yah, ciidamada xoogga dalka Soomaliya waa kuwaas. Madaxweyne, marka yaan qalqal lagu gelinin indhacaddees iyo baraqbaraq iyo sheekada noocaas oo kale ah. Insha Allahu tacaalaa ma filaayo nin qaadanaya inaadan nin qaadanaya inaad tahay, ma filaayo. Sidoo kale sida hadda la sheegay, aniga xal baan u arkaa in sida uu dhaqsiyaa badan ra'iisul wasaaraha isku casilo oo aad u magacaawdid muddada 2da sano jahaynta doorashooyinka Brofesor Cali Maxamed Geedi inuu gaarsiiyo. Cali Maxamed Geedi wuu af yaqaanaa, practically waa ninkii madaxtooyada ayada ah oo hadduu Ilaahay kuura dameero ku xirxiran oo baaba'san ninkii buudka kula tuntay oo yimid buu ahaa Cali Maxamed Geedi. Asagana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, Cali Maxamed Geediyow, u diyaar garow haddaad imaqlaysid, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 2da sano soo socoto u diyaar garow. Ma garat? Indho run bay ku ooyaan, ilmana waxaa layidhi hooyadooday u ooyaan. Walaalaha siyaasiyiinta ah, yacni ninka maanta soo afjari karo, ninka maanta ka bixi karo, wiil hoogga maanta loo baahan yahay, wax kasta horey ha u ahaado, maanta waa adiga. Soomaaliya adiga maanta ku buxurayso. Fadhiga kaka madaxtooyada tag, anaana ku dhahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baa tahay. Wasaaradahaagana darhadba waan ku jiray markii tartanka jiray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Xuseen Rooble lagu khaldamaayey, aniga wasiiradaadaan ku jiray, booskaan kugu taagnaana waad ogeyd. Insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya cusub waa Brofesor Cali Maxamed Geedi, waana qaadanay, waana isla qaadanay. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku dhawaaqo, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku dhawaaqo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa Rooble waxaan leeyahay, walaal macaan, iscasil, ka tag, waad ku fashilantay xilkan, ka tag. Maxaa yeelay yani waxaa waaye waxaad wax ka wadi weyday tolkaagi waaye, waa tolkaagi waxaa kugu dheggan. Murusado markuu xildhib maarkan muxuu ah ra'iisul wasaare laga dhigo, yacni Murusade walaalkoodii lugaha ma qabtaan, walaalkoodii kulleetiga kuma dhegaan. Abgaal markii madax noqdo walaalkoodii kuma dhegaan, laakiin adi walaalaha baa kugu dhegay. Kii hadda hadlaya waa korneel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaynaya, waa dictor jeneraal korneelka hadda dhow aan waraysanaya, waa ninkii dad kuugu xigo waay. Raalli kama aha joogistaada, anaa kuu og, saaxiibkay waay, waa isla hadalnaa, hadda way dhegaysanayaa. Tolkaagii baa ku diiday, meel kuuma hayno Rooblow. Rooblow, tolkaagii baa ku diiday, tolkaagii dowladnimo iyo inaad qaran noqotaan iyo mansab sare isuma ogolidiin, wax isuma quurtaan. Horey baan u sheegay, ma garat? Horey baan u sheegay, horey baan ugu hadlay. Haddana mar dhow insha Allahu tacaala 45 daqiiqa kadib waa live kale insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.